Musiibada qofka bani aadamkaa qabsataa gebigeedu waa labada shay: ama waa dembi aakhiro ama waa cuslo culays adduunyo.
Ama waa hami adduunya.
Hami adduunyo. Deyntu waa wax aad iyo aad u culays badan. Qofku waxna baran maayo, waxna wadi maayo inta deyni qalbigiisa ay saaran tahay, garbigiisa saaran tahay.
Takhayal maanta haddii mushaharkaaga oo dhan iyo wixii bisha kusoo gala deyn loo qaato, Ustaad Xamse muxuu dareemi lahaa?
Deyntu laakiin waa mushkilad khafiya, cidna kuma oga. Waa dab iyo ololad keligaa dhex fadhida. $500 oo guri kale laga sugayo, nolol oo dhan laga sugayo, marka laga yaabo badankeediina in loo qaato deyntii lagu lahaa, maxaa reerkii ku dhisnaanaya? Wuxuu ku dhisnaanayaa in laysa soo eego.
Dhibaatooyinka deymuhu ay sababaan.
Qofku maalintuu u baahan yahay, tusaale ahaan, dabku kaa ridaya, ilaaba ilaa maanta hawlba igu taagan, 100 isi, boqolkaad u dhiibaysaa kiiba maaha. Warso inagii isku ogeyn si aad u daba meeraysanaysa, imaa inaad iska daysood khaati bilaahi ka istaagto, imaa inaad waxaan waxba inaad ka soo saartaba. Haddii financialkaaga la xanto oo la idhaahdo waxba isoo weydaariyey iyo halkanuu qoladaa kala goostay oo telefoonka ka xidhay, oo har aad u khatar badan. Wuxuu nabigu raadiyey calayhi salaatu wasalaam maalin jimco ah, salaada jimcaha dabadeed ayuu Mucaad ibnu Jabal raadiyo, markaasuu arki waayey. Mucaad meeyo? Mar dambe Mucaad, Mucaad, maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, Yuhuudi baa lacag igu lahaayo halkaa igu qabtay oo i haystay, culayskaas ay haystay.
Qofka maanta deyn ka qaadanaya bangiyada, ilaahayba u baahiyada ay ka taagan tahay, qofkaasi maxaynu kula talinayna?
Cod dheer baan ku sheegaynaa inay bangiyadu dib isugu noqdaanoo shacabkoogan ay ka faa'iidayaan, iyaguna dee ay ka dhimaan.
Maxaa deymaha kalifa?
Waxa dulmiga la yidhahdaana ma dhaco. Arrintaas dadku waa ku baraarugeen. Waan toobad keeniyo, Ilaahay baan u toobad keeniyo, deyntiiyo dulmigu ma dhaco. Dembiyadaad sidaada kale u dambaabtaa dhaca, laakiin dulmi cidi kuu sheeganayso, Ilaahay waa caadil. Isagoo deyn lagu leeyahay oo meel ku xaniban yaanu isku dayn deyn kale inuu haddana galo oo u raadsado. Anu raaxada waxaan ka aaminsanahay buuri, qofku intuu hadaf iyo himilo leeyuu ordayu gaadh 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 isleeyahay, raaxo ku jira. Idaa aradta an tartaaxa fatcab. Asalkaba haddaad doonto inaad raaxaysato, waa inuu daal ka horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Madari Podcast, magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa marti ii ah Ustaad Xamse Xabeeb. Doctor, soo dhowow.
Ahlan wasahlan, marxaba. Aad baan u mahadsantahay Cabdicasiis, mar kale waan ku dhowahay Madari Podcast.
Jazaak Allahu khayran. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan deymaha iyo meesha ay dhigtay shareecada Islaamku, dhaqaalaha guud ee dalka, sidoo kale xalalka aynu hayno dadku marka ay deymoobaan. Guud ahaan mowduuc maanta wuxuu ku saabsan yahay deyn. Ustaadii, marka hore soo dhaweyn ka bacdi, xalqadan ujeedooyinka aynu ka leenahay waxaa ka mid ah in aynu iftiimino shareecada Islaamku sida deynta ay u taqaano iyo meelaha ay dhigtay, in bulshada Soomaaliyeed runtii lagu baraarujiyo deyntu khatarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo burburka ay u geysato shakhsiyadda qofka. Sidoo kale in aynu talooyin ku siino dadka deymoobay ama deymaha badan qaatay ama caadadooduba ay tahay in ay deymo qaataan. Qodobada aynu ka hadli doono, ujeedooyinka dhabta ah ee aynu ka leenahay waxa weeyaan in aynu wacyigelin iyo baraarujin, dhiirigelin aynu samayno, kadibna dadkeena aynu insha Allah intii karaankeenna ah aynu ku caawino. Marka hore waxaan doonayaa in su-aal aan barnaamijka ka hor ku weydiiyo. Sheekh Xamse in badan buu ka hadlaa dhaqaalaha, waana sheekh wadaada la bartay. Marka wadaadnimada iyo dhaqaaluhuna waxaad moodaa in bulshadeena dhaqan ahaan marka la eego xogaa yara kala fog yihiin. Marka maxaynu odhan karnaa inta badan maxaa Sheekh Xamse ku keenay in uu dhaqaalaha ka hadlo?
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay, waan ku hambalyeynayaa mar kale. Mowduucu guud ahaan sidaan dareemay waa mowduuc xasaasa weeye, dadka noloshoodana si weyn u taabanaya. Insha Allah waynu falanqeyn doonaa, wixii dadka anfacayana Ilaahay labadeennaba carabkeena ha soo mariyo biidni Illaahi tacaala. Maxaa iska kaaga galay aniga iyo dhaqaalaha? Waa su-aal sax weeye. Badanaa waa run, waan ka hadlaa fideoyada iyo xiisadaha aan bixinayo qaar badan oo kamida jaamacadaha ama meelaha kale aan ka bixinayo, iyo si guudba waan ka waramaa. Marka sababta inta badan igu kalifta ama iga agdhaweysay waxa weeye shareecada takhasuskayga ama waxbarashadaydii diimeed shayga ii raaca ayaa wuxuu yahay dhaqaalaha, oo aan bartay oo iminkana aan wado master Islamic Banking and Finance ah iyo waxyaabo badan oo kale oo hore aan soo daraaseeyey, kuwaan hadda daraaseeyey oo kaleba. Waxaan u malaynaya, Cabdicasiisow, ma cusbo wadaad dhaqaale bartay, laakiin sababta u badanee keentay baan u malaynayaa in focuskaagu gaar ahaan iga qabto iyo focusiya dad kaleba. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan waxaan anigu ka hadlaa qeyb Muhiima oo dhaqaalaha ka mida oo financial literacy ah, oo ah qofka iyo sida uu u maareynayo noloshiisa dhaqaale. Taas weeye. Dhaqaalihiiba isagoo badan mar waxaa laga hadlayaa falsafat liqtisaad iyo dhaqaalaha iyo maskaxaha ka dambeeya ama afkaarta ka dambeeya. Mar waxaa laga sheekeynaya guud ahaan GDP-ga iyo wadamada iyo dhaqaalaha ay soo saaraan iyo economigii baa si guud looga waramaya. Mar qeybtii accountingkii xisaabahaaba la tegay. Waxaasoo dhan waa dhaqaale. Dadkeenuna dhaqaale marka la dhaho xisaabaha waaweyn bay ka eegaan, laakiin waxaa jira qeyb waxaasoo dhanba ka muhiimsan marka la eegayo qofka shakhsiga ah. Taasina waa waxaan financial literacyga la yidhaahdo ama thaqaafa almaaliya, oo ah dadka iyo bulshada in la baro sida loo barayo asaasiyaadka nolosha, ee loo barayo cunista iyo cabista iyo maryagashiga loo barayo, in loo baro sida ay wax soo gelaya u kasbanayaan, siday u maareynayaan, siday noloshooda dhaqaalaha ah ay u dhisayaan. Bulshada Soomaalidu waa bulsho isku dulnoolah oo iskorisa, oo qofku bannaan ma orday, qof walba meel buu ku tiirsan yahay. Iijaabi waa wax wanaagsan, laakiin salbiyaadkay keentay waxaa ka mid ah qofku noloshiisa oo dhan wuxuu ku noolyahay isku halayn. Isbixinta waxaa la idhaha baa inagu yar. Qofku isagoo qof weyna buu doonayaa inuu dad kale ku dul noolaado, in mashaakilka isagu uu abuuray bani aadam kale xaliyaan. Aad bay inoogu badantay arrintaasi. Marka casharada inta badan aan bixiya, ustaad, waa sidaas. Islaamka iyo dee dhaqaalaha siduu uga warramay, iyo dee qof aan Islaam garanaynin baan dhaqaalaha siduu uga warramayna garanaynin. Calaa sabiili almithaal, suuradda la dhaha Suuratu Nisaa, si kale haddaad u eegto, ragga qaarkoodna ay ku sheegeen waa Suuratu Alamwaal. Intaasoo jeer bay kusoo noqonaysaa, intaasoo tilmaamood iyo wasfi oo aada u waaweyn oo aan odhan karno waa bays dhexe ayaabay suuraddu sheegaysaa. Haddii lagu sheegayo mathalan qiyaama linnaas, inuu yahay dadku waxay ku taagan yihiin, noloshii o dhan baa ku taagan, siyaasaddii baa ku taagan, dhaqaalihii guud baa ku taagan, nabadgelyadii baa ku taagan, guryihii baa ku taagan, waxbarashadii baa ku taagan, wax kasta oo la sheegaa waa ku taagan. Almaalu casab alxayaa. Marka diintuna waa dhiirigelisay. Dee haddii intaasoo keliyaba aynu qabsanaaba podcast dhan iska noqonaysaa.
Ayaa noqonaysaa.
Marka anaa saa ugu soo dhawaadaa fiican, aan iska soo gaabiyo.
Masha Allah.
Allah ybarik.
Maxaa keeni karaynu odhan karnaa in wadaadku dhaqankeena Soomaalida loo arko in aanu majaalada kale nolosha aanu ka hadli karin?
Qayb ka noqon. Waxaan u malaynayaa maqsuud iyo kheyr maqsuud ba ay tahayoo midna waa suuragal in laga shaqeeyey oo gumaystihii hagardaamooyinka dadka muslimiinta uu u geystay waxaa ka mid a in dadka diinta iyo carabiga iyo aqoonta u leh inuu iqsaa ku sameeyo oo ka saaro goobaha dowladaha waxbarashada, aanu u dhiibin xilal sare, aanu maamuusin, yacni nooc takoor ah oo kheyru muclana, haddana takoor haddana aan la iclaaminayn buu ku samayn jiray. Taas waa iska macruuf gumaystuhu, ama innaga ha noqoto ama Faransiiska meeluhu gumaystay ha noqdo. Macalinka carabigu uu ka liidnaa macalimiinta kale, wadaadka qur-aankuna dee wadaad bulshada maqsuud looga reebay buu ahaa. Berigii hore ee gumaystaha ka hor may jirin wax la dhaha wadaad iyo wadaad la-aan iyo waxaas may jirin. Ummadda islaamku islaam bay ahaayeen, nin walibana halku joogunbuu diinta nebiga mas-uul kaga ahaa calayhi salaatu wasalaam, diinta Nebi Maxamed. Ka injineerkii halkiisaasuu mas-uul kaga ahaa, ka dhakhtarkiina halkaasuu mas-uul kaga ahaa. Laakiin gumaystu waxyaabuu keenay waxaa ka mid ah in cilmigii loo kala saaray diini iyo maadi, in dadkii loo kala saaray wadaad iyo waran iyo wabiin, oo sidaa loo kala guray oo loo kala falanqeeyey. Bulshadii waxay iska qabatimeen, wadaadada laftoodii qabatimeen, markaa inaanay bulshada waxba la qabsan karin, la qaybsan karin. Gebigiisuba malcaamada uu dhex fadhiisto, halkaasuun qur-aanka dadka u dhigo, intii u timaadana quraamo intaa ka shaqeeyo.
Inta kale.
Isaga laftiisi baa nafsiyan u jabay, bulshadiina sidii bay ka aamintay. Dabadeeto marba waa la yaabayaan nin wadaad oo injineer hadday arkaan ama sheekho dhakhtar aho xaggana Bukhaariga ka akhrinaya, xaggana surgeryga iyo qaliinada ka gelaya hadday arkaan way la yaabayaan. Hadday arkaan nin dee diintii garanayo sheekha halkana dhaqaalihii falanqaynaya way la yaabayaan. Limaada waxay in badan maqlay iyadoo adduunya laga eryayo oo laleeyahay iskaga yaaca baashe, iyadoo laleeyahay shaqaysta oo xoogiina ku kaaftooma. May maqal, dee inay maqlaanna way ahayd. Ile Nebi Maxamed baa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, intaasoo saxaabi uu diray uu leeyahay or shaqayso xoogaaga maal, alyad alculyaa khayru min alyad asuflaa. Ahlu sunanku waxay werinayaan xadiis aad u cajiib ah. Nin baa u yimid suubanaha calayhi salaatu wasalaam, marka wuxuu sheegay inuu guursaday. Marka ahlu sunanka qaar baa wariya inuu guursaday, markaasaa wuxuu yidhi waxna ma haysto, gurigeyga wax ma dhex yaalaan. Nebigu cashar dhaqaalo oo cajiiba buu inaga baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi ninkii, War miyaanad waxbaba guriga ku ool resourceba? Wuxuu yidhi go' iyo gorof baa ii yaalla. Siday Soomaalidu samayn lahayd, intuu masaajid ka kacay mu odhan yaa Alla wax siiyey, war ninka soo astura eh. Isagiibuu resource dib u weydiiyey, muxuu heli karaa? Waa go' iyo gorof ii keen buu yidhi. Suuqay galeen, go' iyo gorofkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iibuu bandhigay, waa la iibsaday. Gudin buu inta lasoo iibiyey buu daabkii weliba biyadihi shariifa ugu garaacay. Markaasuu intuu garabka u suray buu ku yidhi orod soo xaabayso oo galabta yaanan ku arkin adigoo xaaba sita mooyaane, fa ina alyada alculyaa khayru min alyadi sufla, gacanta saraa ka khayroon gacanta hoose. Ninkii uu shaqo tegey wuxuu soo qaatay xaabo, galabtii buu iibiyey, wuxuu la noqday isagoo raashin iibsaday oo go'ii iibsaday oo gorofkii iibsaday, meheradina u furanta oo gudin garabka ku sita oo baasifin kabis wey.
Masha Allah.
Marka axaadiis fara badan oo noocaasa baa jirta uu nebigu dadka tawjiihinayey. Almuhim, qofku dee noloshiisa isaga ka mas-uula, sida Qur-aanka intaasoo jeer filinafsi ay kusoo aroortay. Sababta aan isleeyahay waa labadaas sababood: waa iqsaa, in la gujiyey oo isna aqbalay, iyo in bulshadii waqtigii dheeraa dabadii ay u aragtay ninka sheekha ama wadaadka inaanu falanqayn karin.
Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. Ustaad, xaaladda dhaqaale ee dadkeena runtii waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa lasii jilcayo. Waxyaabaha u baahan dadka in aada looga wacyigeliyana xaqiiqatan way tahay. Maxaynu oran karnaa maanta markaynu sifayno dadkeena nolosha ay ku nool yihiin iyo xaaladda dhaqaale ay ku jiraan?
Guud ahaan, Ustaad Cabdicasiisow, horta Ilaahay ka caban mayno subxaana watacaala, Ilahay uu inoo nicmeeyey. Bulshada Soomaalida guud ahaan baan sheegayaa. Marka laakiin dhaqaalahan casrigaa la eego, waa dadka bilaadda Ilaahay dhulalka ugu faqiirsan bay ku jiraan. Marka dhaqaalaha la eego dadku ay ku noolyihiin casriga ah, United Nationku waxay u aqoonsan yihiin faqiir $2 wixii ka yar qofka maalintii dakhligiisu uu yahay inuu faqiir yahay. Mararka qaarkood waaba kasii yarayaan, 1.7 meelahaas qofka celceliskiisu maalintii wax ka yar ku nool waa faqiir bay yidhaahdaan. Dadkeenu haddii la eego Soomaalida, 80% maalintii intaa qofka kuma noolaba, wax ka yar buu ku noolyahay. Markaan celcelis samayno, wax aad uga yar buu ku noolyahay, oo laga yaabaa qoysaska qaarkood qoys dhan oo 10 qof ku noolyihiin inaanay haynba waxay dabka saaraan. Iska daa $1 iyo bare, aanay xataa nus dollar haynin baa suurtagala. Dhaqaale saas waata guud iyo wadanka iyo Soomaalidu dhulkay degan tahay oo faqri ba'an iyo dhibaato ba'an ay ka jirto. Sanad walba intaasaa abaaro uga dhinta, sanad walba intaasaa gaajo iyo darxumo iyo baaba u dhimata. Taas waata guud. Magaalooyinka markaynu nimaadnana, xaaladaha ka jira, yurthi la haljabiin, dhafoorka u dhidida iyo dhibaatooyinka ka taagan, hantaaqda dadka haysata. Inta badan bulshada Soomaalida raggu badankooda xilkooda waa gabeen, balwad bay ku mashquuleen, wax kale ku mashquuleen. Suuqyada waxaa haydadoobayo dhibaataysan oo kacakufaya waa hooyooyin wey, ama khudrad yar iibinaya ama cunto yar karinaya ama adigu wuxuun ka shaqaynaya. Dee deynta lagu leeyahay iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan iyo culayska bulshada haysta haddii aad dhex gasho aad baad ula tacajabaysa. Culays badan baa jira xaggaas. Sidaasoo kale dhalinyaradii, dadkii jaamacadaha ka qalin jabiyey, dadkii nolosha hiigsanayey, dadkii hadda uun soo baxay, waxay arkayaan iyaga laftoodu fursadaha nololeed ama dhaqaale inuu aada u cidhiir yahay bay arkayaan, oo meel ay ka galaanba mararka qaarkood aanay istusaynin. Si guud waa sidaas. Dadkan haddaba magaalooyinka jooga ama dhaqaalaha daneeya inay fahmaan ama shaqaystaan ayaaba aynu abla ablayn lahayno. Dadku waa afar qayboodun. Qof kastoo ina daawanayaan afartaa qaybood waa mid. Mid kastabana maxaa la gudboon baynu tilmaami doonaa. Qaybta koowaad, qofka waa in incomeka soo gelaya iyo expenseskiisu ay kala badan yihiin oo incomekiisu sarreeyo. $1000 baa soo gala tusaale ahaan, 800 buu lifestylekiisa ama qaab nololeedkiisa ku saleeyey, waxbaa u soo hadha. Qoladaas waa qolada koowaad. Waxbuu ururiyaa, saving buu sameeyaa. Intaa savingka markuu isku yargeeyo waxuu isugu gaadhana, haddana baahiyo dib uma geliye iyo kaba iyo daah dib uma siistee, wuu ka shaqaysiyaa, investment buu geliyaa, noloshiisu way kobcaysaa qofka. Qolada koobaad wey. Qolada labaad waxa isleeg oo isku sargo ah incomekooga iyo expenseskooga, addakhlu walmasruuf.
$1000 baa soo gala, kunkaana uu isticmaalaa bas, cidna waxba uma doonto. Qofkaas waxay ku macneeyaan waa poverty ama waa faqri, xaalad faqri buu ku jiraa qofkaasi. Layr cas baa ku yeedhaya, waa inuu dib ugu noqdaa lifestylekiisa ama dee income kala kordhiyaa ama wax dhigaal saving a sameeyaa. Soomaalidu waa dad iska jikaar u samaysan, waxay ku odhanayaan markaasoo kale wada iguma fille, xagga maxaan dhigaa, xaggaan mariyaa sheekho, waa sidee? Waa in qofku laba tallaabo mid buu samayn karaa: inuu lifestylekiisa dib u muraajaceeyo oo $1000 uu dee noloshiisa ilaa hadduu 800 qaatan uu iska noolaan lahaa une uu noloshiisa halkaa ku saleeyo, ama inuu income kala kordhiyo oo waqtiyada usoo hara ee kale uu isku dayo inuu dakhli kala abuuro. Taasi waa tala uu kaga bixi karo faqriga. Oo qoladaasna waa say Soomaalidu malaha shaqaysaaba u badan tahay isgoosigaasi. Xaaladda saddexaad, masruufka ka badan dakhliga. $1000 buu ku shaqeeyaa, laakiin wuxuu isticmaalaa 1500, 1400. Afartaana wuxuu ku keenaa foosto foosto ka boodsii, kaa madaxa u geli, kaa kale kaa ku garaac, kaa ka casee, waxaas ku noolyihi.
Iyo deymagal.
Iyo deymagal iyo shaxaad iyo rafaad iyo marka waa qof wax soo saara income, laakiin expenseskiisa ka badan. Si kale haddaan u qiimeyna, waxaa laga yaabaa qofkaasi maalintii wuxuu soo saaro haddii loo qaybiyo inay $3 tahay, $20 inuu ku noolaado rabo. $10 oo biila, qayilaadiisii maca saaxiibkii, maca shidaalkiisa, $25 baa laga yaabaa inuu maalintii u baahan yahay. Isagu wuxuu soo saaraana ay tahay $3 maalintii. Xaggee iska qabanaysaa marka? Waa wareer, jah wareer. Xaaladda afraad marka qoladaasna dee waxa taladoodu tahay waa under poverty baa la dhahaa horta, khaanaday ku jiraan, xataa faqriga ka hooseeyaan. Marka iyaguna waa inay dib isu muraajaceeyaan oo ay dee halka ugu sarreysa ee aynu soo tilmaamnay ama qolada eeda noqdaanoo si ay yeelaanba dakhligoodu waa inuu ka bato masruufkooda. Qolada ugu dambeysa, sayidii, waxaa la yidhaahdaa dakhlina male, masruuf dakhli incomena male, waxama soo saaraan, nolosha waxna kuma soo kordhiyaan, waa expenses bay u joogaan bes, maa fi dakhli aslan. Kuwa hore dakhli iyo masruuf baa jiray, haba kala badbataane. Qolada u dambaysa dakhli male. Marka dad fara badan baa ku jira dadka aan dakhliga lahayn. Marka dadka qaar kuma canaana, matalan ubadka oo kale, dadka dhalinyarada wax baranaysa ee weli aan gaarin xilligii shaqada, dadkaasoo dhan kuma canaano, way dhismayaan. Ama qofka xaawile xaawileen waxba iska hagranaya, laakiin weli aan shaqo soo qabanin. Laakiin qofka awoodi kara inuu shaqaysto, muruqiisa maalo, ka doorbidaya raaxada iyo inuu iska jiifjiifo, ama ka doorbidaya dadka inuu shaxshaxaado, isagu khatar cadiima buu ku jira adduunya iyo aakhiraba. Wuxuu ku qasban yahay inuu dadka wax weydiisto. Dadka inuu wax weydiistana dee nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, qofka dadka su'aal weydiistaa qiyaamada wuxuu yimaadaa walaysa fii wajhihi musqatu laxmin, isagoon waslad yaroo hiliba wejiga ku lahayn buu maalinta qiyaamaha imanaya, wejigiisibu soo cunuu soo rafaadiyey. Dadkeennu macnayaal qurux badan bay u samaysteen baryadii, shaxaad baa ka mid ah. Marka adaad mid u dirto $1, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo kaale baan ku baryaynaa, waan ku shaxaadaynaa. Oo labay u kala tahay shaxaadkii iyo baryadii, waase isku mid, waase isku mid weeyey. Marka qofkaasina waa inuu ka kaco boodhka oo adduun iyo aakhiraba si uu u liibaano. Adduunyada tacab iska ah, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, raaxa ma taalo. Tacbiirka qur'aaniga u fiirso ustaadii, waa fii kabad, waa darfiya. Sida boorsada wax ugu dhex jiraan ama bacda ugu jiraan baynu dhibaato ugu dhex jirnaa asalkeennuba, gebigeennuba inta aynu nolosha ka baxayno culays iyo maarayn adduunyo iyo dhibaatadeedinu ku jirnaa. Marka qofku waa inaanu isdhigan ee uu rafaado, ordo. Raaxaduba waxay ku jirtaa sida uu yidhaahdo nin aan dhegdhegeysto cajaa'ibah oo dhalinyaradana aan odhan lahaa ka faa'iidaysta, Talaal Abu Ghazaala la yidhaahdaa, waa oday waxa weeyaan Urduni ah, dhaqaalaha iyo dhiirigelinta iyo cajab buu ku qabaa. Ninkaasaa wuxuu yidhaahdaa raaxada anigu waxaan u aqaanaa, marka isagoo milyaneer ahoo aad u dhaqaalo badan haddana usbuucii fasax ma galo, usbuucu siduu u dhan yahay wuu ordayaa uun. Gabadh wareysanaysay baa ku tiri maad nasatidoo maalin uun? Wuxuu yidhi haddaan nasashadan ku xanuunsadaa buu yidhi. Islaantayda maalintii arooskii waxay igu tiri buu yidhi maad iska fadhididoo aad wixii shahr casalka gashido bil iska nafistido. Wuxuu yidhi ma fadhin karo, 2 cisho keliya nasabay igu tiri buu yidhi. Waayahay baan yidhi, maalintii koobaad ma ahe, maalintii labaad waa xanuunsaday buu yidhi. Dhakhtar baa la igu yeedhay, dhakhtarkii baa wuxuu igu yidhi biolojiyan jirkaagu ulama haystaba raaxada inta leeg inuu qaato. Marka anigu raaxada ii fasira buu yidhi, raaxada meel la hurhurdo busta lagu hoos jiraa. Anu raaxada waxaan ka aaminsanahay buu yidhi qofku intuu hadaf iyo himilo leeyuu ordayu gaadh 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 isleeyahay raaxo ku jira. Idaa aradta an tartaaxa fatcab, asalkaba haddaad doonto inaad raaxaysato waa inuu daal ka horeeya. Laakiin raaxo balaas raaxo waa lagu xanuunsadaa, waa lagu gaboobaa, waa lagu baabaa, waa lagu balanbalaa.
Guud ahaan dhaqaalaha, ustaad, intaan ka odhan lahaa, bulshadeennu waa afartaa khaanadood bay ku jiraan. Dhagaystaha ama daawadahayna daawanayaana afartaa tuu ku jira si fiican bay isu garanaya. Mid waliba siduu uga bixi lahaa baa laga doonaya. Hadduu qaybta ugu horeysa yaho incomekiisu uu sarreeyo, wuu fiican yahay, horaa u socdo, investment ha sameeyo, ha socdo. Hadduu isleegayo isgoosanaysana, lifestylekiisa dib ha u muraajiciyo oo qolada labaada biidaya siida. Hadduu yaho masaariiftiisu xadka ka baxsan tahayna, ha isdabaqabateeyo. Wuxuu ku socdaa dariiq khatara ahoo and poverty iyo xabsi buu geli doonaa marka dambe ama noloshu ka dhici doonaa. Ugu dambeynna waa qofka aan waxba soo saarin, dakhliba nolosha kusoo biirin, waxba kusoo biirin, isaguna fadhiga ha ka kaco. Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Karaamadiisa ha ka faa'iidaysto, muruqiisa ha maalo.
Jazaak Allah khayr ustaad, aad baad umahadsan tahay. Takhayal maanta haddii mushaharkaaga oo dhan iyo wixii bisha kusoo gala deyn loo qaato, Ustaad Xamse muxuu dareemi lahaa?
Wallaahi mowqif aad u adag, mowqif aad u adag wey. Qofku waxa soo gelaya noloshiisa uu ku maarayn lahaaba inuu haddana deyn ku wada bixiyo, oo mowqif aad u culays badan. Si kale wuxuu u ekaanayaa qofkaasi, wuxuu u ekaanayaa addoon adeegaya xoogiisa iyo muruqiisiina cid kale uun ay qaadanayso, ama si kale wuxuu u ekaanayaa un jeeb wax soo dhex marayaan, laakiin isagu aan macno nolosha ku lahayn. Waana ta in badan oo dadka deymuhu qarqiyeen ee aan islaamka ahayn intixaarka inay isdilaan ku keenta markay dee deymihiisay darayn kari waayaan ee dhinacan iyo dhinacanba kaga timaado. Marka ustaadow, waa dareen aada u culays badan wey, gaar ahaan qofku hadduu iimaan leeyahay oo aakhiradiisa jalleecayo oo ammaanada adduunyada ilaalinayo, oo wax aada u culays badan wey.
Waxaa jira imika xaaliyan dhalinyaro laga yaaba inayna daawanayaan deymo badan ku jira oo ku waayey mustaqbalkoogii iyo himilooyinkoogii, waxyaabo fara badan oo ay hiigsanayeen. Dad fara badan oo waxaa jira guryuhu kaga burbureen oo dhibaatooyin noloshooda ay soo gaadheen. Xaqiiqatan intaasiba bulshadeena ay ka mid tahay. Marka aad la kulanto qof dhibaatadaasi ay hadda haysato oo aan rajeynayo kolley in fara badanna aad aragtay, isaga laftirkiisa waxyaabaha aynu kula talinayno maxaa ka mid
a? Qofku inuu financial crisis ku dhaco, dhaqaale ahaan u burburaa, waa mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn ee adduunka jira, gaar ahaan deymo loo qabsado oo dhalinyaradii, sida aad sheegaysay, himiladii iyo noloshay doonayeen ay ka hor istaagta deymaha iyo rafaadka ay galeen. Talada aynu qofka dhalinyarada ah siin lahayn, haddii uu horta deymo ku jiro, de way inoo soo socotaa, waan falanqayn doonaa haddii alla idhaahdo. Haddaanu deymo gelin, haddaanu weli deymo gelin, bannaankaa iska joogo, waxaynu leenahay waxaad ku sugan tahay buxbuuxa, waxaad ku sugan tahay fursad weyne, dayn ha isku gelin. Dayntu waa khatar cadiim, aad bay u culays badantay, diin iyo dunyaba saynu eegi doono. Hadduu qofku doonaya in diintiisu u badbaado, sharafkiisa iyo karaamadiisu ay sugnaadaan, ummadda dhexdeeda wajaahada uu ku leeyahay ay dhowrsoonaato, aan waxba laga sheeganin, culays iyo hantaaq adduunyo uu ka badbaado hadduu doonayo, waa inaanu dayn isku gelin. Daynta keliyuu geli doonaa waa taan sheegi doona insha Allah, meelaha dambe ku falanqayn doono oo aan inoo iman doonta. Laakiin iminka waxaan odhan lahaa oo keliya, su-aasha aan soo koobe deyn iskaga carar intaad ka carari karayso, noloshaada deyn ha gelin.
Maxaa deymaha kalifa inuu qofku sideedaba deyn qaato? Maxaa keena marka hore?
Sababo badan baa keena. Sababta ugu badan, ugu muhiimsan, waa culays dhaqaale oo jira. Xaafadihii, qoyskii waxay doonayaan inay dabaraan noloshii. Marar badan waxaa laga yaaba cid u shaqaysaaba inaanay jirin, ama hooyadii biilkii ku yaryahay, ama qofkii aan waxba haynin. Halkan tan gaadhsii, tanna tan sii gaadhsii, bishu intay soo socoto tan sii amaaho, tii kalaa soo gaari waaysa. Waxaas horta way keenaan culayskaa faraha badan ee nolosha ka jira wuu keenaa. Waana dee maareynteeda iyo qorshaheedana waa wax qofka looga fadhiyo, hadday dhinac diineed tahay, hadday dhinac dunyo tahayba, waa wax ka tilmaami doona insha Allah. Waxyaabaha kale keena waxaa ka mid a qofku nolol aanu haysanin inuu isu nooleysiiyo, uu been isu sheego, ishafro. Wuu ishafrayaa si dadka icjaabkooda mathalan uu, maxaa la dhahdaa, istithaarha usoo jiito, dadka indhahooda usoo jiito. Dayma iyo rafaad buu u gelaya waxyaaba aanu qaadi karaynin, waana mashaakilka ugu badan ee deymaha marar badan keena. Waxaa ka mid ah comparisonka, isbarbardhigga waxa la yidhahda. Hebel baa waxaa wata, adna wado. Hebel baa kaa haysta, adna hayso. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka ugu badan ee guud ahaan nolosha baniaadamka burburisa.
Buug marar badan aan xusoon dhalinyarada u sheeg sheego, Nadariyatulfustuq baa la yidhaahdaa, Fahad Caamir Alaxmedi baa qorayo. Baa wuxuu sheegayaa, wuxuu baabaysanayaa baab dhan oo la muqaaranada, isbarbardhigga, inay qofka adduuniya aakhiraba ka kaxayso, siduu qofku qof kale u eegayo. Kadibna wuxuu leeyahay, adiga dee Ilaahay wuxuu kuu abuuray adoo unique ah, sidaadan nolosha ma soo marin qof sida tabtaadan oo waxaa Ilaahay ku siiyey la siiyey. Wax kale iska daayo, suulkaagaas iyo isha bu'deeda iyo qofka xataa dhididkiisu noocuu yahay, qof hore oo Ilaahay abuurtay oo soo yeeshay ma jiro, mana iman doono. Sidiisu unique u yahay. Duruufaha nololeeda uu marayaana waa unique, waa u gaar, khad Ilaahay u jeexay buu qofku maraya subxaana wa tacaala. Marka sabab allaaliya sabab uu qof kale iskaga dabageeyo ama uu isu barbardhiga ma jirto. Wuxuu leeyahay marka caruurtiina ka ilaaliya isbarbardhiga. Haddaad xaasas badan leedahay, isbarbardhig. Ummadda Ilaahay wixii Ilaahay kugu arsaaqay iyo waxaad dad garanayso comparison ka foge. Wax walba sidiisa u qiimeeyo, sidiisa u eg. Marka isbarbardhigaasina waa mid ka mid ah sababaha ugu badan ee keena deynta ee dadka geliya. Waxaa ka mid ah qofku inaanu fahamsanayn financialka ama dhaqaalaha shakhsiga, inaanu fahamsanayn. Waxbuu isu geygeynayaa, kan iyo kanaan samayn, kanaan samayn, dabeeto madaxaasuu gelinayaa deyn. Waxaa ka mid ah inuu yidhaa dhaqaale waxaan samaynayaa ganacsi, kadibna ganacsigii isagoon waxba haynin aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u riski sarreysaa in ganacsigana deyn lagu bilaabaa, khatarteeda badan. Marka inahaas waxaan odhan karaynaa waa sababaha keena qofku inuu deyn madaxa la galo muquurto.
Marka uu qofku deyn ku galo, tusaale ahaan oo kale ganacsi, oo iminka aad ka dhawaajisay inay tahay sababaha ugu runtii uguna khatarta badan, dadkeenana marka la eego iska ah wax iska normal, iska caadiya. Meherad buu ayuu furanayaa, kadibna laga yaaba inuu bangi u tago ama si shakhsiya uu deyn qof uga soo qaato, taasina ay ku keentay in uu qofkii hadhow toole deyntii iyo meheradii iyo isu bixin kari waayo. So taasi ku noqon mayso dhibaato aada u culus oo qofkii aanu xataa wajihi karin somehow inaanu
Qof, Cabdicasiisow, dhiig lagu shubayo haddana dhiig ka socda, ka war dhakhtarkaynu geynay, halkan dhiig baa kaga xidhan oo bilaa dhiig baa layidhi, wariidkana waan ka daloolino, dhiig baa ka socda.
Waa halkay odhan jireen foosto xagga hoose ka daloosha.
Hoosta xagga hoose ka daloosha. Aad iyo aad bay u adagtahay qofku inuu kabto isaga oo xaggan dhiig lagaga shubayo, xaggana dhiig ka dareerayo. Way adagtahay inuu kacaa. Dhaqaaluhu dhiiggaa kama dhigna, kama yara. Isagoo xaggan doonaya inuu ganacsi ka sameeyo, dhaqaale soo hooyo, inuu halkadana halkan kale dhaqaale laga sugayo uu ka bixinaya, culays weyn iyo waxay keenaysaa mashaakil bay keenaysaa. Qofku laba habeenkeebuu xambaaraa. Ma wuxuu xambaaraa hamiga horumarinta iyo hirgelinta ganacsigiisii, mise wuxuu xambaaraa hamiga iyo hirgelinta iyo kala wadka ganacsigiisii, mise hamiga bixinta deyntii iyo deyn bixi? Labada keebuu xambaaraa? Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfih. Ilaahay qalbigiisa nina laba laaboodba gelin, hal unbuu qofku leeyaho, mid unbuu focus ka saari karaa. Marka uu ku burburayaa, culays badan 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 bay leedahay. Qofku intuu lacag deyna qaato inuu ganacsi geliyo, duruuf yaroo gaara oo aada u naadira oo aynu insha Allahu xusi doono unbaa munaasib ay tahay. Laakiin marnaba qofka lama odhan karo dayn soo qaado kadibna mashaariici geli.
Ku fuli.
Culays badan, culays badan ka digayna.
Dhibaatooyinka iminka dhallinyaradeena haysta waxaa ka mid ah in qofku markaa uu nolol cusub samaysanayo, tusaalahaan oo kale guur buu gelaya, jaamacad ba laga yaaba in uu xaraysanayo ama master degree ama PhD, weli in aanu dhaqaale ahaan si fiican u adkayn, kadibna noloshii cusbeyd ee uu samaysanayay buu ku gelayaa deyn ciiddaa ka badan. Hadhow toolena qofkii waxaa ku imanaya in culays kale oo gurigii uu sameeyey iyo mas-uuliyadihii soo kordhay iyo ay qofkii ku yimaadaan, taasina ay ku keento inta badan in gurigiiba sii jiritaankiisii oo qaxar badan iyo howl badan iyo ku bilaabmo. Marka isaga laftirkiisu soo ma noqon karo howl fara badan oo qofkaasi uu cagaha la gelayo?
Ustaadii, daraasad beri dhexdaasaan akhrinayay, ma garan kara inay muxaqaq tahay, laakiin waxay tilmaamaysay guryaha dhaqaale sare lagu sameeyo, aroos iyo lacag badan lagu sameeya, aad bay u adagtahay inay sii dhisnaadaanba. Sababtuna waan dareemi karanayo, waxa weeye dadkii markiiba waxay la kowsanayaan xaggii istiqraar iyo isweheshi iyo nolol hagaagsan la geli lahaa. Markiiba waxay la kowsanayaan problemyo dhaqaale la kowsanayaan Oo laga yaabaa qofkii dhalinyarada ahaa muddo meel ka shaqeynayo $500 ku shaqeynayay oon waxba meel u oolin inuu guur galo 10,000 20,000 oo doolar ku bixiyo, kadibna la yidhaahdo 5ta sane soo socda deyntaa bixinaysa. Marka $500 oo guri kale laga sugayo, nolol oo dhan laga sugayo, marka laga yaabo badankeediina in loo qaato deyntii lagu lahaa, maxaa reerkii ku dhisnaanaya? Wuxuu ku dhisnaanayaa in laysu soo eego. Haddii bisha hore iyo laba iyo saddexaad laysu sabro, markiiba waa laysu dhalaalaya. Marka waa ka dee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dumarka ay ugu barako badan tahay tan ugu meherka jaban leh. Si kale marka loo dhigo, guurka la fududeeyo uun ayuu dee sharcigu inoo sheegaya. Sababtuna waxa weeyaan waxay keenaysaa in dadki isla jaan qaadaan ay wada koraan ay wada kobcaan. Badanaana dadka hoosta ka wada bilaabaa wada kora, wada kobca, wax wada noqda, wax wada guuleysta. Noloshii dadkeena haddii dib loo eegana saas bay ahayd. Dadka dhaqaalaha ku bilaabaya jaamacadda ama nolosha qaybaheeda kala duwan anigu kulama taliyeen si kale oo ay u raadsadaan ama scholarship ay u raadsadaan ama qaraabadooda uga bixiyaan mooyaane. Deyntu waa wax aad iyo aad u culays badan. Qofku waxna baran maayo, waxna wadi maayo inta deyni qalbigiisa ay saaran tahay, garbigiisa saaran tahay.
Waa culays aada u weyn. Diinteenna suubani sidee bay uga hadlaysaa diinta?
Ustaadow, haddaad u fiirfiirsato sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uga dayriyey dadka deynta, si aad iyo aad ula yaab badan ayaabuu dadka uga dayriyey. Marka koowaad ducadiisaba waxaa ku badnayd oo aanu afkaa ka dhigi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii acuudu bika min almaqnami waalma'tham." Ilaah, waxaan kaa magangelayaa deynta iyo dembiga. Dembiguna garanay oo qofka adduunya aakhiradiisaba uu halaagayaa. Deyntuna waa culays badantay. Siduu nabigu ugu ducaysanayay baa saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaah, adoo in badan sheegayaanu maqalaaye, maxaa ku jira alma'tham walmaqnam?" Alma'tham nebigu umaba fasirin oo muslim waliba uu garanaya dembigu culayska uu leeyahay, laakiin maqnamkii buu fasiray. Markaasaa waxau yihi: ninku hadduu deyn galo, hadduu sheekeeyana been buu sheegaa, hadduu wax ballan qaadana wuu ka baxa. Labadaa tilmaam. Hal tilmaam baa munaafiqnimada uga hadhayo, waa wayda atumina khaanada weeye. Haddii qofkii deynta lagu lahaa markii la aaminay ee laysiri ninkaasi uu soo garbixi uu dadka khiyaameeyana, culayskii munaafiqnimadana uu ku darsanaya oo sifadii saddexaadna way ku kulmaysa. Culayska intaa leegay leedahay ee qofka ay bulshadii ka dhex saarayso, oo qofku aanu dadkii jamcada iyo jamaacaadkii ku tukan karaynin, oo noloshiisu cidhiidhi iyo culays ay gelayso, oo xuquuqdii bani aadamka kale ka maqnayd ay culays badan kaga dhacayso. Si weyn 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 buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uga dayriyey deynta inay qaataan. Waxaa ka mid ahaa in uu marka loo keeno qof deyn lagu leeyahay, salaada janaasada lagu tukanayo, qofku xaq muslimka uu ku leeyahay ay tahay, dadka uu weydiin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "See hebelkii deyn baa lagu leeyahay?" "Salluu calaa saaxibikum," buu odhan jiray, "ku tukada, anu ku tukan maaye." Abu Qataade saxaabi la yidhaha baa yidhi: "Calaya yaa rasuul Allah, ku tuka, anaa bixinay." Suu yidhi: "Bixi." Markaasuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ku tukada waxaa loo leeyahay xaq buuba u leeyahay in lagu tukado, laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu uga cudur daaranayaa si dadka uu u faro, uu u tuso deynta arrinkeedu inaanu sahlanayn. Mar kale wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi." Qofka muuminka ah ee caabidka Ilaahay yaqaanka ah, naftiisu waxay u xidhantahay, u xayiran tahay, waa deyntiisii wey. Culimmadu waxay ku macneeyeen maxbuusatun can maqaamiha almaxmuud, meeshii munaasibka ahayd ee Ilaahay ku karaamayn lahaa ee ka xidhxidhantahay, ka garbaduuban tahay. Shahiidka, ninka Ilaahay dartii u dhintay, dhiigga Ilaahay dartii looga daadiyo, waxaa xadiisku sheegayaa inaa wax walba loo dhaafo ila deyn, deyntaasunbaa loo haysta. Waxaan mar dhexdaas akhriyey Maxamed Cabdibashiir, halkan aan ka salaamayo ustaadka, ayaa wuxuu kusoo baahiyey Facebookiisa qiso caje badan oo ku dhacday ehelkiisa oo deynta la qaadanayo ku saabsan. Wuxuu yidhi hooyaday adeerkeed ayaabaa hooyaday baa ku riyootay buu yidhi, iyadoo deyn baa odayga lagu lahaa marka u dhintay. Waxay ku riyootay buu yidhi isaga oo dooyeysan ama garwaaxsan, sida Soomaalidu saa u xidhan, sida marka garta loo fadhiisanayo loo fadhiisto oo kale, saasoo kale u fadhiya. Markaasaan kuuri bay tidhi: "Adeer, waadigii dhowaan dhintaye, bal waranoo xagga Ilaahay ku geeyey?" "Maxaa ka dana?" buu yidhi. "Xagga Ilaahay geeyey dayn yaroo laygu lahaayoo laba galaanoo milixa iyo koob shaaha, mise laba kooboo shaaha iyo galaan milixoon geela u qaaday ayaan sidaa ugu xanibanahay, dayntii iga bixiya." Markaasaa wuxuu yidhi hooyo, markaasuu weliba wuxuu raaciyey: "Hebelna ha igu halaynine, uu dheelsanaya, hebel kale u sheega." Hooyo way carartay buu yidhi oo ninkaa walaalkii Ayaa u tagtay, tiri saas iyo riyadaasaan arkay. Markaasuu halkii isaguna calaa calay buu yidhi, wallaahi waa in laga bixiyaa, waa in laga bixiya. Markaasaa la yidhi sootii laga cafiyey hebel intaa yar waaba laga cafiyey. Marka culayska qisadaasi ay leedahay xadiiskan unbay inoo fasiraysaa hadda aynu arkayno. Waxaa arrinta muhiimka mudane ay tahay, walaal Cabdicasiisow, oon kala soo baxayna xadiiskaas, cafintu qofka dhintay inaan deyntii waan ka cafinaan idhahna horta way asaxaysaa, waana sax. Waxayse culammadu yidhaahdaan waxaa jirtaa deynta caalwaaga maaragta, qofku markuu khaati bilaahi kaa istaago oo ku yidhahdo waar waayahay waayahay orod, Ilaahay qalbigiisa waa ogyahay, deyntaasi ma saamaxna. Qofkii markuu dhinto waxay u egtay dadkii inay u caal waayeen inay wixii ka helaan. Marka markay yidhahdaan waan ka cafinay, waxaa laga yaabaa inaanay dhicinba, suurtagal wey. Meherka islaamuhu inagu leeyihiin ragga Soomaalida ah baa ka mid ah, ummaddu xuquuqda inagu leedoo dhan baa ka mid ah. Waan iska wadanaa wadanaa wadanaa, maalintuu dhintaa la wada oranaya waa iska saamaxnay. Marka Ilaahay baa og wax dhabkaaga saamaxay iyo wax carabkuunay ka tahay caloosha ka ololaya, Ilaahay baa og. Sidaas darteed inaanad u aakhira seegin oo aakhiradaada aad u ololin aad bay muhiim u tahay. Guud ahaan axaadiistu waxay inoo tilmaamaysaa inay aad iyo aad u hawl badan tahay qofku inuu deynta qaato, fudaydsado, dhayalsado, iska gurto, kana kan ka qaad, kaana kaa ku madoobe, iska socdo. Adduunyadana naftu waa u dhacday wey. Ilaahay baa og goorka tegi. Waxa suuragal ah isagoo khalqi Ilaahay deyn u sheeganayaan inuu adduunyada ka baxo. Kadibna atadruuna man ilmuflis, caydha ma taqaanaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen waa man laa dirhama lahu walaa diinaar. Annagu caydh waxaan u naqaanaa ninkaan waxba haysanee zeroga ah. Kaa maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa qofka dhintay isagoo kaa caayey, kaa dhibaateeyey, kaa dilay, kaana xoolihiisa qaatay. Wa akhada maala haada. Marka aakhire markuu tago waxaa suuragala xataa intii xasanaadka ahayd u kasbaday inay la kala tagaan dadkii deynta lahaa. Marka qofka iimaan kale aad iyo aad iyo aad waxaan ugu adkaynaynaa inaanu deynta fudaydsanin, inaanu qaadanin deyn dee adag adag oo daruuro ah mooyaane ama qorshaysan, inuu aad iyo aad uga dhowrsoonaado oo deynta aan la fudaydsan, qofkan aanay la sahlanaanin. Walilcilmiya hal qodoba muhiimaan raaciyo, deyntu inay 1 milyan tahay iyo inay $1 tahay waa isku dembi. Dad baa waxay ku odhanayaan Cabdicasiis wax yar baa laga yaabaa inay kaa qaataan $5, $4, uma haysto markaa inay deynta intani Deynta uma haysto, wuu saasuu kugu ilowsiinaya.
Ay deyn tahay.
Adna waxa laga yaabaa inaad ka xishooto tiraa wareedhe $5 Waxaad iska daas tiraahdo, laakiin waa deyn.
Waxaad ka weydiin.
Ilaahay agtiisa dembigeeda iyo mas-uuliyaddeedu iyo deynnimo ahaan waa iskaga mid halka doolar iyo milyanka doolar waa isku mid uun. Sidaa darteed qofku inuu ka xalaal miirto, aada iskaga dhowro deymaha lagu leeyahay, iska dhameeyo, intuu stop yidhaahdo waxa deyn xataa oo dadka qaar ay caado u tahay iska guranaya uun, intuu joojiyo waa inuu intii hore iska maydho wey.
Dhinaca kale uga jeesto. Soomaalideenu waabad ka dhawaajisay ustaadee, waxaa jira dhaqan ay caado u leeday. Xaqiiqatan marka aad si fiican u fiirsatana ay yar tahay qof Soomaaliya oo ka badbaaday. Haweenka la qabo iyo marwada uu ninku qabo ee guriga u joogta, way yar tahay inta nin Soomaaliya uu meherkeeda si nadiifa oo qurux badan uu siiyo. Waxaa laga yaabaa imanka dadka maxkamadaha ku jira inay meher isku wada haystaan oo magaran ku joogto meherkeedii. Laga yaabo in xataa dumarkuba ay aamineen markii dambe haddii ninkuba meherka uu siiyey in iyada laftirkeedu aanay guriga waxba u oolin. Markaasi laga yaaba inuu ninkii dhinto, kadibna dee sidaasi iska calwaaga uu qofku marka dambe iskaga saamaxuu dhahdo muddo badan buu ka haystay, imakana waabu dhintay, cid kale oo aad u qabsataana ma jirta, iskaba siida, iska saamax. Ka dhaqankaas waa dhaqan xaqiiqatan aad u foolxun, mid aad u foolxun. Maxaynu ka odhan karnaa ustaad?
Saa aad sheegtayoo meher inuu yahay kagama duwan inuu deymaha ka mid yahay. Waxaa hadda aynu xusayno ee shahiidka loo haysto ee aakhira loo seegayo waa ka mid gabadha xuquuqdeeda. Xadiiska saxiixa ahina waa kaa tilmaamaya in deynta la iska ilaaliyo. Waxaa jirtaa ustaad Alxabiib, saaad sheegtay, dhaqan ahaan baa waxay aaminsan yihiin haddii gabadha xoolaheedii la siiyo in la anba bixiyo bay aaminsan yihiin. Marka waxaa la yidhi nin iska ladnaa baa gabadh guursaday, xoogageedii ay isku ogaayeen meherka ahaabuu kamadiinkaba usii saaray show subaxiiba. Markuu quraacday maalintuu arooska ahaabuu uu sii baxay, markaasuu yidhi intii aanu arooskiiba ka bixin dee intii meherkiina aniga miiska kuu saaray nabadgeliyo, deeta wuu iska tegey. Galabtii markuu isiri gurigii u qaga tagse gabadhiiba ma joogto, waa duday. Reerihiibuu ka war doonay, war maxaa dhacayo? Markaasaa la dee way timida gabadhii, waxay tiri wiiso ama bixiyo waxaygina wiisoo sii.
Marka in meherkii gabadha la siiyaa xaq ay leedahay, fiqiga iyo kutubteena fiqiga waxa ku xusan oo xataa ay adkeynayaan mararka qaarkood inay sunno tahay oo meherkeedii wax kamida ilaa la siiyaba aan lala kulminoo saas bay adkeynayaan. Ninkii haddaba awoodi ay u run sheegtay waxba islala laakiin niyadda ku haya inuu iska bixiyo u fiican yahay, maalintuu helo waa inuu iska bixiyo wey. Ninkii heli karayaana waa inuu gabadha siiyo wey, waa xaqeedii. Laakiin qofku isagoo helaya inuu daawadaa waa daynuu isku daawanaya uun, walow haba ka saamaxdo, walow iyadu iska daaba ha tidhaahdo, intanay nooshahay dee iska barwaaqaysan tahay ee culaysku aanu jirin waa ka saamixi kartaa, isagu wuu siin karaa. Way fiican tahay haddii uu awoodayo inuu siiyo. Dayn baxa wax aada u qiimo badan wey.
Inta badan ustaad, waxaa laga yaabaa inay marna kusoo martay oo lagula yimid, maadaama dee sheekha tahay magaaladan laga yaqaano. Marka ragga iyo dumarka isqabaa ay isqabtaan ee la wada hadlo, inta badan raggu waxay isku dayaan in gabadha xaqeeda la duudsiiyo, oo ay isaga oo gabadhii aan rabin oo dhaqmaad iyo qoys iyo aan u rabin inuu yidhaahdo waan doonayaa, si gabadhaasi marka dambe ay u tidhaahdo deyntii farhaan uga qaad oo meherkeedii ay isku furatay tidhaahdo warqadda oo keliya layga siiyo. Intee in la eego dembiya oo culaysa ayuu qofkaasi taxamulayaa? Marwo intaasoo sano u hooyatay oo ubad u dhaqday oo guri u ahayd oo nolosha laisku fahmi waayey, marka waxoogaa yaroo adduunye ah uu u duudsiiyo isagoo oo aan rabina uu idhaahdo hataa waan raba, intee in la eego dembiye leedahay?
Gobonimada qur-aanka laynoogu xusay waxaa ka mid ah waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Dadku waa dad isweheshaday, waqti wadaagay, ballan adag Ilaahay hortii kala qaaday oo guur iyo wafa ah inay isu oofiyaan oo isu naxariistaano. Qofkuna uu calaa haada al asaas gabadha ku guursaday, iyaduna ay ku guursatay. Labada darafba mid inuu khiyaama ka yimaada ama curyaami ama dhibaata ka timaadaana waa iimaan la-aan weyn iyo dembi culus weyn. Gobonimada ninka ragga ahi waxay ku jirtaa gabadha hadduu ka maarmo oo uu arka inuu iska amba bixiyo, inuu siday tahay waanba bixiyo, Ilaahay waanba bixiyo yidhi, dalqadeedana siiyo, wixeedana siiyo, yidhaahdo kala sheegsheegeen hadhan, saasaa sharafta iyo gobonimada iyo karaamada ku jirta. Haddii ay xagga gabadha ka timaadana isagoon isagu dulminayn oo wanaagsan oo isagu tubta haysta oo qiimo badan, xagga gabadha hadday ka timidana waa sidaa sharcigu sheegayo, waa inay gabadha khulci qaadata wey. Laakiin qaabka aad u sheegaysaa aad bay u badan tahay, waana badan tahay. Ninku gabadhiibu ka uma baahna ama wuu ka santaagayaa, wuu silcinayaa, marka uu rafaadinayaa si ay u tidhaahdo waar khaati bilaahi baan kaa taaganaya, bal warqadayda uun isii. Waa laga yaabaa inuu awraaqda kasbado dadka hortooda inuu dulmigaa sameeyo waa laga yaabaa. Laakiin de waxaa la tegi doonaa maxkamad caadilo oo ilaa qalbiga waxa ku jira la daalacanayo Ilaahay hor istaagi doonaa.
Yowma tubla sarair.
Yowma tubla saraa'ir. Waxaa gudaha uu ku haystiyo balaayada ka dhex guuxaysa iyo laga yaabo talooyinka lasoo siinayo baa laleeyahay saa yeel oo saa yeel, maalin Ilaahay hortiisa ay ka shifmi doonaan bay joogtaa. Waxa dulmiga la yidhahdaana ma dhaco. Arrintaas dadku waa ku baraarugeen. Waan toobad keeniyo, Ilaahay baan u toobad keeniyo, deyntiiyo dulmigu ma dhaco. Dembiyadaad sidaada kale u dambaabtaa dhaca, laakiin dulmi cidi kuu sheeganayso Ilaahay waa caadil. Banka qiyaamada maalinta la taagan yahay waxaa ka mid a in waxyaabaha lagu bilaabay dhiigga ka mid a, saasay usoo soconaysa ilaa xoolaha la isxisaabo. Marka waa suurtagal dembigaad Ilaahay ka gashay in towbadu riddo oo dembi dhaafkaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay kugu cafiyo, oo waa suurtagal oo Ilaahay naxariistiisa uu kugu cafiyo. Dulmi cid kale aad ka geysatay laakiin waa lagaaga jaraya, iyadu way taallaa kolleyba. Marka iyadu istikfaarna kaaga dhici mayso, waa niyad wanaagsanaado anigii toosayna kaaga dhici maysee. Dulmiga aada la iskaga ilaaliya, gaar ahaan dumarka iyo haweenka ninka u hoyday ee cismadooda uu qabtay ama uu guurkooda gacanta ku dhigayo, mas-uuliyadooda iyo xilahooda aad bay uga sii jilicsan yihiin, aad bay uga sii nugul yihiin.
Jazaak Allah khayr. Dhibaatooyinka deymuhu ay sababaan, kuwa imika aynu kasoo sheekaynay lagu galay guurka markii nolosha la bilaabay, ganacsi lagu sameeyey, qofkii oo dhaqaalihiisuba iska yaryahay au deyn noloshiisa uu ku maareynayo, dhibaatooyin intee leeg baa qofka kasoo gaadha shakhsiyan?
Dhibaatooyinka qofka kasoo gala ama kasoo gaadha deynta haddaynu u kala qaadno kuwa dunyawiya iyo kuwa ukhrawiya ama ruuxi ah. Marka koowaad, sidaa aynu sheegnay, qofku deymaha uu daldalayo iska qaadanayo adduunkan oo dhan marka laga tago 4 cishaa la joogi doonaa, waa wuxuu aakhiradiisa ku gubaya weeye. Hada raqam waaxid waa qodobka koowaad oo intaasoo xadiis aynu soo akhrinay hadda. Qodobada labaad ee adduunyada markaynu nimaadno, dhibaatooyinka waaweyn ee qofka ay ku keento waxaa ka mid a isku buuq baa ka mid a nafeed oo qofku daakhilkiisa, weliba qofka damiir kale nool weeye, Uu isku buuqo oo noloshu cidhiidhi ku noqoto oo mudaalabada dadku telefoonkiisa ay soo garaacayaan, hebelow kumee, hebelow kumeedahayaan, ay kar iyo kaar ku rido.
Stress buu ka
Stress buu ka qaaday, hurdada u diido. Waxaa ka mid a qofku inuu noloshii drop out ka noqdo, ka dhaco oo culays noloshii aad ku arsaaqda wadateed iska dhex socotee dadkaaga oo lagu raadinayo oo ka meel kugu arkaaba uu ku leeyay maanu hebel hayn. Ninbaa wuxuu yidhi masaajid baan maalin ku tukaday, deyn baa laygu lahaa buu yidhi, masaajid baan ku tukaday. Showkan safka iga horreeya ku tukanaya deyniguna muraayadii iga dhex arkay buu yidhi, daaqadii la furay. Markuu salaadii sidaa assalaamu calaykum tii labaad uu soo kacay buu yidhi hebelow hebelow buu yidhi, markaasuu soo qabtay buu yidhi intii iska bixi. Markaasaan ku yidhi waaba masaajidkaan ka baxnay aan soo wada hadlaynaa. Marka noloshii baa qofka ciriiri, mudaalabaad, qof la eryanayuunbuu noqonayaa oo culays badan. Dhibaatooyinkay keenaysa waxaa ka mid ah wax horumar la yidhaahdo totally oo qofku samaynaya ma jiro. Marka halkan ka dhiigbaxayo ee waxba u tarmi maayaan, waxba u dhismi maayaan, waxba u hagaagi maayaan. Waxaa laga yaabaa mas'uuliyaadkii saarnaay oo dhan inuu gabo, maaha naftiisa uun, caruurtiisa, waxbarashadoodii, xaaskiisa, hooyadii, ehelkoogii hadduu mas'uul ka ahaa, waxaasoo dhan buu gaarayaa qaraxa isaga ku dhaca. Marka xataa qofku haddaanu isagu isu turaynin, waa inuu u turaa inta Ilaahay mas'uuliyaddeeda uu saaray ee isaga dhibaatada gaadhaa iyagana u taraarayso ay gaadhayso. Culaysyada faraha badan ee noocaasa bay leedahay deyntu. Waxyaabahay khaas u leedahay, Cabdicasiisow, waa mushkilo khaasa weeye. Yacni mushkilooyinka qaar dadku way ku arkayaan oo waa laguu gurman karaya. Tusaalaan hadduu dab ku qabsado, dadku way ku arkayaan, waa ninkii hebel gurigii baa dab ka qabsaday ee u gurmada oo subxaana Allahi alcadiim, waa lagu taageeri. Waa mushkilad daahira. Deyntu laakiin waa mushkilad khafiya, cidna kuma oga. Waa dab iyo ololad keligaa dhex fadhida oonad ku ogeyn. Laga yaabaa weliba qofku qofka uu uga cawdaana inuu la yaabo, hadduu intuu cid u taga war waa deymaysanahay oo culays baa ay haysto, oo inuu la yaabo idhaa maxaa deymaha ku gelinaya, dadka waxooda uga qaadanaysa, halkuu uga gargaari lahaa ama wax uga nusrayn lahaa. Marka waxay keenaysaa dhibaatooyin aan laga waaqsan karin. Dhibaatooyinkaasaana ka mid a adduunyada aakhiraba inuu qofkuna ka fiirsada ay tahay.
Soomaalidu imika xaqiiqatan marka deymaha la yidhaha kuma fiicna bixinteeda, marka way isku wada seegeen, xiriir xumaa ka dhacday, qofkii qofkii kale ku seegay, laba ninoo wada dhashay baa isku seegay. Bulshada waa laga yaabaa imika sidaa qofka masaajidka isagoo ku jira muraayada ka dhex arkay inuu taleefanka ka qaban waayey, uu muddo la wareegeystay. Iyada laftirkeedu waa dhaqan xumo.
Waa dhaqan xun, ustaadow. Waxay ka samaysteen maahmaah.
Waay.
Waxay yidhaahdeen ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadkeenna haysta waa xataa kii naxariisan lahaa kalsoonida ka dilay, xataa kii naxariisan lahaa ee qof dayn siin lahaa ee war ha ka soo faa'iisto ha soo celiyo daynta, kalsoonida waxa dilay ee mushkiladda intaa leeg sababay waa dadka daynta qaadanaya ammaano xumadooda wey. Qofku maalintuu u baahan yahay, tusaale ahaan dabku kaa ridaya, ilaaba ilaa maanta hawlba igu taagan, 100 isi, boqolkaad u dhiibaysaa kiiba maaha. Warso inagii isku ogeyn si aad u daba meeraysanaysa, imaa inaad iska daysood khaati bilaahi ka istaagto, imaa inaad waxaan waxba inaad ka soo saartaba. Waxaa la odhan karaa waa nisbe aad u yar qofka intuu dayn qaato siday ahayd wax garbaxe ee iska bixiya ee si nadiifa iyadoon cidina daqdinaynin iska soo bixiya. Marka dadkeenna ama bulshadeenna waxaynu leenahay qaadashadiiba waxaa ka daran ammaano xumadii. Ammaano xumadii dayntu iyadoo markeeda hore culus, haddiiba qofku qaatay, haddiiba wejigiisa diirtay, hadduu mas'uuliyadda intaa leeg galay, waxa la gudban inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, mas'uuliyad weyn iska saaro, ammaanadaas iyo siduu iskaga amba bixin lahaa oo sidii loo aaminay dee yadul amaana waa ammaanada ammaanadeedii celiya.
Oo ku celina tallaabooyinka uu qofku kaga bixi karo markuu daymoobo. Tusaale ahaan deyn baad igu yeelatay maanta, Deyntii aad igu yeelatay, waaqaca maanta aynu taaganahayna waa laga yaabaa dad fara badan oo kamid ah hadduu dee qofku heli karayo inuu diro waabu diri lahaaba, laakiin maxaa ku saacidaya isagoo xaaladiisiina aanay isbedelin inuu haddana deyntii iska bixiyo?
Salaamaad. Saddex baan tilmaami lahaa ama afar arrimood. Waa culays badan tahay runtii, aad bay arrintaasi u culays badan tahay. Dadkuna way raadinayaan xalka ay kaga bixi lahaayeen. Yani laa tatakhayal, dadka noloshooda qaar baa boqolaal kun ku dhex go'an yihiin, qaar baa kumaan kun ku dhex go'an yihiin. Dadkan sayladaha iyo suuqyada iska meeraya ee qaada madhargaha ahee maalinta yoomka soo saaraya, qaarkood deymaha sheekhow lagu leeyahay alcadad walxasb way dhaafta, wax la tirin karo.
Iyadoo sidaa tahay haddana waxaynu u sheegaynaa rajo weyn baynu u sheegaynaa, bishaaro weyn oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inooga tegay baynu u sheegaynaa oo diini ah, tallaabooyin mujarab ah oo bani aadamku ay kala dhaxleen baynu sheegaynaa. Tallaabada koowaad ee aynu sheegayno ee qofka deymaysan aynu u sheegaynaa waxa weeye, deyntu waa imtixaan Ilaahay weeye. Waa madrasad ka mid ah madrasadaha Ilaahay ku tarbiyadeeyo addoomihiisa ee lagugu fahamsiinayo caalamkan Ilaahay keliya inuu ka taliyo. Waxaana sheeganayso iyo in adeer iyo qaraabo iyo saaxiib iyo fulaan iyo markay soo wada go'do inaad jilbaha dhulka ku dhufanayso, gacmaha Ilaahay hortaagayso. Waa cashar ka mid ah casharada Ilaahay dadka bara weeye. Inuu melik yahay, boqor yahay, inuu u baahannahay oo dhibaatada inagu timaado Ilaahay inaga faydi kara laynagu bara wey. Marka tallaabada koowaad in odhan lahaa waxa weeye, xagga Ilaahay u noqo. Qofka deynta lagu leeyahay, qofka deynta lagu leeyahayow, xagga Ilaahay u noqo. Oo haddaadan cibaadaysan jirin, bal cibaadayso, xadhigga Ilaahay qabso. Saddex duco ayaa nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, oo saddexduba ay saxaabo kala duwani soo wariyeen oo cajab badan. Marka koowaad waxa uu ninbaa wuxuu u yimiday saxaabiga la yidhaahdo Cali bn Abi Taalib, mawla addoon buu ahaa. Markaasaa wuxuu ku yihi, Caliyow, deyn baa haysata. Markaasaa Cali wuxuu ku yihi, maku baraa duco uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam oo haddii buur deyni ku saaran tahay buuri, buur Ilaahay kaa gudayo? Markaasuu yihi, haaya bar. Waxaa tidhaahdaa buuri, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak. Ducadaasi waxaa weeyaan cid kastoo akhriday iyo cid kastoo dayn lagu yeeshay iyo cid kastoo ku ducaysatay, waxaan odhan karayaa inay rasuulka Ilaahay u markhaati kacaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Saciidin Alkhudri ayaa wuxuu yihi, nin baa dayn badan lagu yeeshay, nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, waxa ay qabtay hami iyo qami, dayn badanna waa laygu leeyay, maxaan sameeyaa? Markaasaa ninkii wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku barayaa duco aad tidhaahdo subixii iyo galabtii. Ducadana daynta Ilaahay waa kaaga faydayaa. Low kaana calayka mithlu jabali Uxudin daynan, sida riwaayaadka qaar ku sugan. Buurta Uxudna waad aragtay Cabdicasiis, oo wax yar maaha. Malaha u malayn maayo inuu jiro qof lagu leeyahay dayn buurta Uxud leeg. Lacag marka la tuultuulo buurta Uxud leeg leekaanaysa u malayn maayo. Dadkan waxay sheegsheeganayaan oo dhani waxaa laga yaabaa inaan kursiga buuxnin baa suuragala, macnawiga haa aanu gaari karin buurta Uxud, sidaa ustaada sheegtay.
ama culayska macnawigii
Kadibna wuxuu yihi, ibarhaaya. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubn walbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal. Cajiib. Wuxuu yidhi saxaabigii, waan idhiyo faaqda allaahu cannii dayni buu yidhi, dayntaydiina Ilaahay wuu iga guday, dhibkii iyo culayskiina wuu iga degay. Xaqa uu Nebi Maxamed nagu leeyahy waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaan u markhaati kacno. Aniga laftaydu dee dadkumaan ka mid ahay oo la deyme iyo wax walba waan soo marayay. Waqti waqtiyada ka mid ah oo deyn laygu yeeshay aad baan u akhriyay ducadaas. Waxaan markhaati kacayaa sida saxaabigaas, faaqad allahu canii deyn, culayskii Ilaahay haystay oo dhan Ilaahay baa igaga furfuray. Dee qof kastabana waa sidaas, si sidqi oo ikhlaasa intuu yidhaahdo Ilaahay gacmaha hoos dhigto, Ilaahay waa kaga furfuri doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo jirtaa duca saddexaad oo iyaduna dheer. Anas ibni Malik baa wuxuu yidhi, wuxuu nabigu raadiyey calayhi salaatu wasalaam maalin jimco ah, salaada jimcaha dabadeed ayuu Mucaad ibnu Jabal raadiyo, markaasuu arki waayey. Mucaad meeyo? Mar dambe Mucaad, Mucaad maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, Yuhuudi baa lacag igu lahaayo halkaa igu qabtay oo i haystay, culayskaas ay haystay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam,
Mucaad ibnu Jabal aynu garanayno dee,
garanayno miisaankiisa iyo qiimaha uu lahaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam duca dheer buu baray. Allahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Xadiidka saas u dheer ayuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi, akhriso, Ilaahay waa kaa gudi doonaaye. Isaguna wuxuu tilmaamay in Ilaahay deyntii kaga guday. Marka arrinta koobaad, Ilaahay baa dhibaatooyinka keena, Ilaahay baana fayda subxaana wa tacaala. Ma'aasiq iyo dhibaatooyin aanad islahaynba wallaahi tan xal loo heli maayo iyo maare ayaaba Ilaahay keenaa subxaana wa tacaala. Mashaakil dhafoorku la casaaday oo laysidhi wallaahi tan xal loo heli maayo ayaa Ilaahay meel basiida ka keenaya. Taas waa qodob, waa adkaartaa guud ee soo aroortay. Gaar ahaan laba dikri ayaan qofka daymaysan kula talin lahaa. Dikriga koowaad waa istikfaarta weeye. Istikfaarta oo Qur'aanka inoogu xusan Laynoo sheegay: wastakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, roobka idin barwaaqada idin daadan, wayumdidukum biamwaalin wabaniin. Amwaal waxay dhahaan culimadu maal maaha, ka badan yahay, passive income weeye, meelo badan iyo ila dakhli ah ayaa Ilaahay kugu furay istikfaarta, dembigaaga lagaa jafi. Istikfaartu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka deynta iyo rafaadka ka saara wey. Dikriga labaadeen xusi lahaa waa salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markasta oo nabiga lagu salliyo, sirta ku jirtaa waa maxay? Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa sida markaa xadiiska saxiixa ah ku sugan, ka waran Ubay ibnu Kacab buu ahaa baan filaya asxaabigii, haddaan waqtigayga oo dhan salliga ka dhigo, wuxuu ku yidhi waxaa lagaaga filaanayaa hamigaaga, dembigaagana waa la dhaafaya. Musiibada qofka bani aadamkaa qabsataa gebigeedu waa labadaa shay: ama waa dembi aakhiro ama waa cuslo culays adduunyo.
Ama hami adduunya.
Hami adduunyo. Ustaadii, markaynu Ilaahay u weydiinayna salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, salligu iyo salaamtuba waa nabadgeliye, naxariis, soo ma? Ilaahay baa qofka 10 jeer ku salliya baa xadiis sheegay. Waayo markuu Ilaahay inagu salliya ayuu inoo weydiinayaa dembi dhaaf, iyo cidna inooma weydiinaya, waa ballanqaad. Markastoo rasuulkii Ilaahay u weydiiso dembi dhaaf iyo naxariis, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa adigana dembi dhaaf iyo naxariis. Dembi dhaafkuna waa aakhiro, naxariistuna waa adduunyada. Waxa ugu weynay kaa anfacaysaa in culeysyada kaa fayda wey. Alxamdu lilah calaa rasuulillah.
Masha Allah.
In Ilaahay rasuulka Ilaahay inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo nicmada iyo nuurayna siiyo ina baray, waa wax aada u weyn weeye. Taas waa xagga diiniga ah. Shayga labaadeen kula talin lahaa qofka deyn lagu imtixaamay ama deyn ku jira, inuu waajaho mushkiladda deynta. Lagama baxsado, telefoonna lagama xidho, dadkana been looma sheego, looma meermeeraysto. Toos u wajah baan ku odhan, laakiin deynta kugula hor fadhiiso, xaaladaadana uga war. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan ahay, waxaasaan qaataa, xaalkaygu waa sidaa, Ilaah baa og, saasaan rabaa inaan wax kuu siiyo, oo kaa daacada oo kaa bila meermeeraysiya. Ilaahay qalbigiisa waa kuu furi insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u sakhiri doono isagana dhimrinta uu kuu dhimirinayo, kaa sugayo, kuu naxariisanayo. Qodobka saddexaad, Dave Ramsey nin la yidhaahba ayaa wuxuu u ikhtiraacay laba qaaboo deynta loo bixiyo ama laba siyaasadood oo lagu bixiyo. In deymaha aad snowball, kurata thalj, sida kubadda barafka ah oo kale qaabu ku magacaabay. Oo maxay tahay? Deynta waxaad kasoo bilaabaysaa min alaclaa liladnaa, xagga saraad kasoo bilaabaysa. Hadduu mid kugu lahaa 10,000, midna 5,000, midna 4,000, midna 3,000, midna $100, xagga ugu sareysa kasoo bilaab. Kaa horta sare anba bix, ka ku xiga haddana anba bix, ka ku xiga, saas usoo dhammee, xagga sare kasoo bilow buu yidhi. Marba marka ka dambeysa saa usoo soco. Waxaa kalood samayn kartaa buri qaabka labaad, in deynbadda intay ka culus tahay oo isagoo ka eegaya rate-ka qofkan uu kaa faa'iidayo waxaas, adigoo xaggaa ka eegaya deynta ama rate-ka ama culayska badan kugu haysa, horta iyada anba bixi. Xataa dadka laftoodan isku quuris ahayn, oo dadka deynta kugula qaarna waa laga yaabaa inay iska caqabow yihiin oo ay kugu dhimirinayaan, qaarna waa laga yaabaa inay dee musbaarka kugu taagayaan oonay kaa sugaynin, kugu geejinayaan.
Furuuq fardiya.
Haa, furuuq fardiya. Marka differenceka iyo furuuqda udhaxaysa dadka adoo ku xisaabtamaya, wejiga labaadaad mari kartaa waa in kuwa kugu ad adag ama kugu dhibaatada badan leh ama ratekoodu sarreeya ama mushkiladoodu badan tahay iskaama bixiso, kuwa kalena aayar aad markaa samayso. Arrinta markaa afraad baan filayaa inay noqonayso in sheegi lahayn qofka deyn lagu imtixaamay, iyaaka waan kaaga digayaa, deyn adoo lagu leeyahay deyn kale ha gelin, deyn adoo lagugu leeyahay tu kale ha raadsanin. Ha is odhanin dad maxay soo qaado afartan ku anba bixi. Afartii mushkiladood markaad cid kale ka soo qaado shan bay noqonaysaa, ku kale ka soo qaado lix bay way kasii daraysaa un. Marka deyntu sidaa kuma baxda eh, iska ilaaliyadoo deyn laguu leeyahay inaad deymo kala gasho haddana oo deymo kala dhex rafaadiso. Allaahuma dee qof isagu financial systemkiisu dhisan yahay oo tegey oo waxaan garanaya siduu u maaraynayo oo dhaqaalo badan u socdo oo meelo badan wax ka soo gelayaan, kaas waa baab kale. Laakiin dadka caadiga ee middlekan ka sheekeynana, isagoo deyn lagu leeyahay oo meel ku xaniban, yaanu isku dayn deyn kale inuu haddana galo oo u raadsado. Qodobadaasi waxaan u malaynayaa waa kuwa ugu muhiimsanaynu ku tilmaami lahayn qofka deyn lagu yeeshay muxuu samaynayaa. Sheekh, qaybta ruuxiga ama diiniga xabad iloobay muhiima muhiima iloobaan ku darayaa.
Soo dhawo. Aniga laftarkaygu halkaa inaan kugu celiyo, waayo waxaa jira moogtay axaadiista kuwa ducooyinka aad sheegtay dad baa u baahan in si gaar ay u xifdiyaan, kadibna inaynu macnahooga si fiican u yara dulmarna insha Allah.
Sax wey, waa macnayna soo. Midhka aan doonaya inaan ku daraa waxa weeyaan oo meelaha ugu waaweyn ee Ilaahay kaaga furfuray waa salaatuleyl wey. Habeenkii dadku markay iska hurdaan Cidda keliya kugu ballan furayn waa Ilaahay weye subxaana wa tacaala. Xadiiska saxiixa ah waxaa ku soo arooray samadu Ilaahay u soo degaa subxaana wa tacaala, markaasuu addoomihiisa weydiiyaa marka thuluthu leyl alakhiir, habeenka qaybta dambe, yaa dembi dhaaf weydiisanayo inuu dembi dhaafaa, yaa wax weydiisanayo siiya. Annagu ma odhan karna Ilaahay hala tijaabiyo, laakiin adigu addoona wadaa daciife, naftaada tijaabi. Intaad labada saddexda kacdo, weysaysato, cibaadaysto, salaatuleyl tukato, gacmaha kor u taag, kadibna Ilaahay bari, istikfaartan la imo, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, gur Ilaahu ya astur, allaahuma qdi canii dayni, Ilaahu deynta iga furdheh, allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik dheh, Ilaahow xaraashaada xaaraantaada igaga filow, waqninii bifadlika canman siwaak, Ilaahow deeqdaada faraha badan leh banu aadamkan kale deeqda sheeganaya Ilaahu igaga filow. Ducada akhri, waxaad akhridaa ducadan kale nebigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam, allaahuma innii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaahu waxaan kaa magan galay hami iyo murugo iyo walbahaar iyo warwar baan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, Ilaahu waxaan kaa magan galay bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo iyo fulaynimo. Allaahuma innii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, waxaan Ilaahu kaa magan galay caajisnimada iyo wahsiga iyo iskala gurid la'aanta, waa waxa ugu badan ee faqriga iyo dhibaatadaba sababa qofku inuu kici kari waaye. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, Ilaah waxaan kaa magan galay fulaynimo iyo bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo, dadku xaqoodii aan ka qaaday aan iska celin waayo. Wa acuudu bika min ghalabati deyni wa qahri rijaal, Ilaah waxaan kaa magan galay deynta oo aan maarayn kari waayo. Ghalabatu deynku waxa weeye markii dhinac waliba kugu go'o, kanaad bixisaa ama kanaad bixisaa. Wa qahri rijaal, in dadku idirqiyaan oo dadku hoos ii eegaan oon dadka gacantooda ku dhaco. Intaan deyn lagugu yeelan meelahaagaa iska marmaraysa, cidna waxba kuu sheeg, laakiin marka kale waa lagu maamulaya, dee lagu xidhiyaa, lagu fadhiisiyaa, intaba waa la awoodi karayaa.
Waxba cidi ku sheegan inta waa la awooda.
Oday baa la yidhi dadka reer galbeedka ka mid a ayaa saaxiibkii ayaa wuxuu noqday qaadi, isaguna miyibu iska joogay, weligiiba ku koray. Qaadi iyo magaaliya waxaan ma fahamsanaa, dad bay Baaris ku qabsadeen. Markaa magaaladii baa la keenay. Magaaladii wuxuu ugu yimid saaxiibkii yaraantii ay isku ahaan jireen oo inay hebel u yaqaanay oo meeshii ka qaadiya. Kiiskiiba odaygii dhegeystay, sheekhii qaadigii. Markaasuu yidhi ninkii saaxiibkii ahaa buu yidhi, ina hebelow, markan kiiskaagii eegay hebel hebel wuu xidhan yahay buu yidhi. Odaygii wuxuu yidhi, xidhnaasho nooc maa, warkii ina hebel muxuu kibray buu yidhi, war ma haleelayaanu xabsiga iyo waxa
Waay.
xabsigaas iyo waxa ma haleelaya buu yidhi, fahamba kama haysto dadku inay isxidhaan iyo in xabsi jiro iyo waxa faham kama haysto
Iyo ninkan awoodda uu leeyahay iyo waxaan oo dhan
iyo awooddaa ma laha. Marka intaana dayme iyo rafaad gelin ma haleelaya kuu taaganta ka kuu yimaadaba waxaad leedahay adeeroo xabsigaaga iyo waxaaga haleeli maayo.
ayay ku taagtaa
Marka dad laakiin shabaga ku dhacdo waxa weeye birtaa lagu dhaafinaya.
ayaa lagu dhaafinayaa,
Marka ducooyinka iyo salaatuleyl koo laysku daray sheekh waa waxa ugu weynee deyn lagu faydaya biidni illaahi tacaala.
lagu faydayaa. Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. Iminka ducadaasi, allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhl waljubn waghalabati addiin waqahri rijaal, waxay ka mid tahay ducooyinka la akhristo masaaga iyo sabaax, yani aroortii gelika hore iyo gelika dambe. Ducooyinka wuu nagula taliyey Subhanahu calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu fahansan yahay macnahooga, ujeedana ka leeyahay ducadan akhrinteeda, aroor kastana uu akhriyo iyo galab kasta, waxaan is leeyahay Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay subxaana watacaala faraj degdega waa keeni doonaa. Oo ma ogtahay, dee sheekhaygii baa tahaye, marka qofku au ruuxaaniyaadkiisu awood badan yihiin, bani aadamku inta badan waxyaabaha kaga xidhan Ilaahay baa u dhib yareeya.
Cajiib. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Ilaahay ballan uu addoomihiisa u qaaday kama baxo. Sheekhan Naabulsi ayaan her cajiiba ka maqlay in badan isagoo muxaadarooyinkiisa ku sheegaya. Wuxuu yidhaahdaa in Ilaahay ballan uu addoomihiisa u galay kaga baxo waxay ayaa ka culays badan adduunyada gebigeedaba in la waayo. Intaasoo dhan bay aayaduhu inoo sheegayaan, axaadiista nebigu inoo sheegaysa calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay gacmaha hoos dhigtay inaan Ilaahay hoojinayn. Marka marnaba ma dhacayso in ballan Ilaahay qaaday subxaana wa tacaala oo addoonkiisuna si dhaba gacmaha hoos dhigay Ilaahay hoojin maayo. Walaa yukhiibu canman sa'alah, inaad gacmaha hoos dhigatayoo Ilaahay hoojin maayo jala jalaaluhu.
Ku hoogi maayo, maasha Allah. Ustaad, goormaa dayn la qaadan karaa? Goormay bannaantay inuu qofku dayn qaato?
Deynta qaadashadeeda qofku haddii uu doonayo inuu qaato laba xaaladoodba waa munaasib baynu odhan karaynaa.
Xaaladda koobaad ee uu deyn qaadan karaa waa xaalatul idiraar. Marka qofku daruuro uu joogo, dee dhibaatooyinka adduunyada ka mid tahay inu ka digayno, laakiin waa qaadan karaa. Rasuulka Ilaahina sala Allahu wasalam wabaarak caleyh wuu qaatay, saxaabadiisuna way qaateen. Waxaynu garanaynaaba dee in diracii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu marhuun u ahaa cinda yahuudiyiin. Way dhici kartaa qofku inuu deyn qaato haddii ay daruura jirto. Mar walbase wuxuu ku xisaabtamayaa sidii uu iskagana ilaalin lahaa, aad iyo aadna uga foojignaan lahaa, ammaano culusna uu u qaadi lahaa, siduu iskaga gudi lahaa. Xaaladda labaad ee deynuu qaadan karaa ama deynta faa'iidada leh aynu idhaahno, deyntu marbay faa'iido leedahay, waa xaaladda qofka dhowr shardi laga helo. Kow, waxaa laga helay ammaano buuxda, oo Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda Allaahu canhu." Qofka dadka deyn ka qaata isagoo doonaya inuu iska bixiyo kana faa'iidaysto, deyntana iska celiya, Ilahay baa ka guda. Niyaddiisa iyo qasdigiisuba sidaa tahay. Waman akhada amwaala annaas yuriidu an yutlifaha atlafahu Allah. Qofka deynta dadka ka qaata isagoo doonaya inuu deyntaa ku falaado, dadka beenu sheego, isaga ina Ilaahay baa baabiyo, waxba isaguma toosaan. Qofku isagoo niyad iyo qasdi fiican ku gelaya, isla markaana waa qodobka labaadee, financial backgroundkiisuna dhisan yahay, dhaqaalihii buu fahamsan yahay, bank systemkiisii iyo akawnadiisii baa dhisan, shaqooyinkiisa dakhliyada ka soo galaa dhisan, meelaha loogu soo diro xogaha uu ku helaa dhisan, dadka uu ku jira ee haddii damiin loo baahdo damiinan karayabaa dhisan, meelo kale oo passive income buu qofku leeyahayo. Markuu deynta qaadanaya halkan uu ku xisaabtamaya maaha haddayba halkani bixin weydo meel kaloo bixinayso ku xisaabtamaya. Adigu waa qof financial dhisan, qofkaasina wuu ka faa'iidaysan karaayo, waa deymaha laga faa'iidaysto. Tusaale haddaan bixino, adigoo maanta iska ladan sidaadoo arrimahaaga kuu socda iska hagaagsan baa waxaad heshay project, mashruuc baad heshay, gaadhi hardtoba in loo baahan yahay oo hay'ad kheyri u baahan tahay ama dowladduba u baahan tahay, mashruucna la gelinayo, uu muddo dhowr sannadood ka shaqaynayo, 5-6 sano ka shaqaynayo, bishiina $2,000 uu ku shaqaynayo. Mashruucii baa lagu siiyey, agreementkii wixii waa lagu saxeexay, waa hubaal. Gaadhigiina waxaa laga yaabaa in 40,000 50,000 la siiyo. Haddaad soo iibsato oo bankigii wax ka mid a adigu aad bixiso oo adiguna hadhow toole lacagaha uu soo baxayo wax ka midna ku beydh garayso deyntii lagugu lahaa, waxaa suurtagala waxa kale in adigu ka faa'iido. Oo hadduu 2,000 soo saarayo, tusaale ahaan aad ugu celiso bangigii 600, 800 aad ugu celiso, suurtagal waxaa inaad 3,000, $4,000 aad ka faa'iido oo dee dakhligaaga kor u qaado. Aakhirka deynka installmentiga ku baxaysa markay dhammaatana gaadhigiina adaale, faa'iidadu soo saarayna adaale, wixii dambe ee dee manface aad gelinaysana adigaa yeelanaya. Marka sidaasoo kale waa loo qaadan karaa. Sidoo kale dee development systemka, waxyaabaha horumarinta looga dan leeyay, tusaale ahaan dhulka suuqa ayaad ku leedahay meel yaroo iska bannaan ama wax yaroo cooshadii ka dhisan tahay, waxaad heli karaysaa mustathmiriin ama investment investoraad helaysaa meesha inta gebigeedaba dhisaan, bahal fooq oo dhowr milyana ka taagaan, 10 sano, 5 sano agreement aad wada gashaan, heshiiska waxa lacagaha ka soo baxay iyagu qaata, adigana wax fiican ku siiya. Oo mathalan maqsinkaaga ayl hadduu ku kiraysnaa, kaba soo qaad, uu ku kiraysnaa 800, 600, $1,000 ba ku kiraysnaa, bahal fooqa marka laga taago bishii $100,000 soo saaraya, ee ninkaagii kunka daba taagnaa 5,000 loo dhiiba bishii, fooqiina aakhirka adigu aad iska yeelanayso 10 sano kadib, wax loo dhigaa ma jiro. Deymaha noocaas oo kale ee wejigeeda leh, ee istaraatiijiyadeeda leh, ee ammaanadeeda leh, vision iyo missionkeeda leh, ee qorshaheeda leh, laa maanic, wax dhibaatay kuma jiraan inuu qofku ka faa'iidaysto, isagoo markaa lafteeda ku daraya xadir iyo digtooni aad u badan, ku daraya dee fiiro iyo caqli badan ku daraya. Waxaa laga yaabaa sida ay u tahay faa'iidadeedu mid ay aada u sarreyso, riskigeeduna waa high wey, khatarteeduna aad bay u badantay. Oo la mid maaha ninka fooq dee dhowr milyana loogu sameynaya investment, riskiga uu gelayaa la mid ama gaari $50,000, $100,000 loo soo iibinaya la riski ma ahan $2,000 laysku cadhcaydhsanaya $1,000 la riski maaha. Waxaa laga yaabaa kanin gurmad wuxuu lagaga bixiya, laakiin ka ayaa u gurmanaya. Marka riskigeeduna waa high, faa'iidadeeduna aad bay u sarreysaa. Marka warka haddaan ustaadi ku soo dhawaado, deyn waxaa la qaadan karaa markay daruuro jirto, iyadoo ammaano badan iyo dadaal badan la sameynayo. Daruuradu waa maxay haddaba? Markaas iyaduna muhiim u baahan, Cabdicasiisow, In lasii sharxo.
in lasii sharxo.
Dadku waxaa laga yaabaa inay waxaan kaba inay soo iibsadaan bay daruuro u yaqaanaan.
Wuxuu odhanaya daruura ay qabatay oo laptop baan soo siistay, oo aslan laptopkuma daruura. Daruurada iyo waxaa kala jira xaajiyaad iyo kamaaliyaad, saddexdaas waxay leeyihin category. Daruurada waxaa la yidhaha wixii naf loo waayayo ee aasaasiga ah, ama butu burin bay odhan jireen fuqahadu, ama qofkii bogsigii uu bogsanayey baa kadib dhacaya, wuu u dhimanayaa, waxbuu u waayayaa, cunto iyo cabitaan iyo aasaasigii weeye nolosha. Waxaasoo kalea daruuro la yidhaahdaa. Xaajiyaadku waa wax la-aanteed aad noolaanayso laakiin aad u baahan tahay, sida inaad beerkabaa yeelato. Beerkabaa inaad yeelataa daruuri maa, laakiin waa xaaji waad ku soconaysa. Beer kabatay waa iska noolaanaysa, uma dhimanaysid. Xaaji waa inaad beerkabaa, xaajiyaad xaaji inay kuu qabataa waa inaad beerkabaa leedahay. Kamaaliyaadku waa inaad laba beeroo kabaa leedahay iyo saddex beer yar leedahay, iska dhammaystirato oo ay kuu badbadato. Oo marka dadkeenu badanaa kamaaliyaadkay u yaqaanaan, daruuriyaad ay u yaqaanaan. Meel dhowan kaa tuso ustaadow, in dhalinyaro ah baa wuxuu leeyahay bilaa camal baan ahay, u cataabaya meesha camal la'aan ma jirto, waxba meesha laguma hayo, bisaarad baana haysa. Wuxuuna markuu saa u hadlayo gacanta ku sitaa telefoon iPhone oo $1,600, gacantiisana taas ku sitaa. Haddana wuxuu leeyahay wax ku qadayna ma hayno. Marka qofkaasi daruuradii buu wuxuu ka fahmay kamaaliyaadkii, kamaaliyaadkii buu ka fahmay oo dee halkii ugu horreysay wuxuu dhigay wax kamaaliyaata buu dhigay, inuu tan ku shaqaystaabay ahayd, uu ku qadeeyo uu suuqa ku galo.
Qaacidadii dhaqaalaha ka qaldan.
Qaacidadii dhaqaalaha iyo noloshaba guud ahaan baa ka khaldan. Marka daruurigu waa waxaa loo dhimanayo, waa waxaa halista ee riskiga waa loo qaadan karaa. Qofku haddii uu financial systemka ka dhisan yahay oo amaanadiisu dhisantaho wax ka faa'iidayana, ustaadi wuu qaadan karaa labada xaaladoodba.
Caafimaadku wuxuu ka mid noqon karaa daruuriyaadka.
Daruuriyaadka akiid. Haddii caafimaadkii qofku uu calaamad su-aal galo, si uu u bixiyey iyo wuxuu ku bixiyana uu waayo, sharci ahaan dee way u bannaantahay inaan waxba haysto, inuu iska daayo, iska digriyo, waa u bannaantay. Laakiin nolol ahaan saynu dee naqaano waa daruuriyaadka ka mid tahay, daruuriyaadka uu caafimaadku ka mid yahay.
Bangiyada bixiya deymaha iminka dalkeena muddo dhexdaasa bangiyaa ka howlgalay, deymay siiyaan dadka. Marka dadka ka qaata deymaha bangiyada iyo tacaamulkooga iyada haddii aynu kusoo dhawaano.
Horta deymaha bangi berigii hore may jiri jirin, saaad sheegtay weeye, waddankeenu mu lahayn in dhexe, laakiin bangiyaa samaysmay islaamic oo qaabkay u socdaan ay tahay applicationno ama qaabkii waxay ku dhisan yihiin uu yahay Islamic background. Runtii faa'iido badanna dadka dee way u yeesheen oo wax badan way tareen. De waxyaabo lagu qoonsanayo oo shacabkii culays ku ahna way jiraan. Marka in general waxaan odhan karnaa si guud bankiyada deymaha laga qaadanaya dee dhib iyo dheefba waa leeyihin. Si guud markaan u qiimayna, Cabdicasiisow, dadku waxna waa ka dheefaan, waa ka faa'iidaan, qaarna way ku dhibaatoodaan. Bangiyada laftoodii iyaguna mujtamacii waanay ka faa'iidaan, mujtamac badanna way ku dhibaatoodaan. Marka si guud qiimeynteedu waa sidaa. Tafaasiisha haddii aynu kusii degaynana la fakuro insha Allah.
Maasha Allah, kusoo dhaweystaad. Aynu sii yara eegno bal muraabaxada oo dadku ay imika wax ku qaataan, bangiyaduna ay ku shaqeeyaan. Masaladaasi inkastoy tahay masale aada u dood badan, haddana bal iyada aynu waxoogaa ka iftiimino.
Guud ahaan ustaad, waxaa jira fuf baa wuxuu ka dilaacay bariga Malaysia, Indonesia, wadamada islaamka ah ee horumarsan. Beri dhexdaasa aduu 70-amadii, 1970 iyo wixii ka dambeeyey, iyo carabaha qaarkood sida Imaaraadka iyoba waxaa ka dilaacay fuf ah in waxaa jiri jiray uun conventional bankskii baa jiri jiray ama baanankii taqliidiga ahaa sidii dee gaaladuunu shaqaynayay, ribada maxdigaa qaadayay, taasunbaa adduunyada ka jiri jirtay. Waxaa lagu qasbanaaday bangiyadii caalamiga ah waa lala macaamilayaa, waanay jirtaa dadkii muslimiinta ahna inay la macaamilaan bay rabaan. Wax fara badanoo manaaficana dadka way u hayaan bangiyadu. Sideebaa manfacadii dadku ay lahaan lahaayeen ama ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo sektarka keliya dadka dhaqaalaha u kala wareejiye wey. 5,000 ee adigu aad haysato inaad maanta wax ku qabanayn, nin wax u qabanaya cidda siinaysa kaaga soo celinaysa idiin kala wareejinaysa ummaddii dhaqaajinaysa waa bangiyada wey. Sidee bay arrintaas ku imanaysaa? Conventional bankisku waxay qabsadeen iyagu de inay ribo caadiya bixiyaan, raydkii saartaan, waa kuwa dee gamiskaga siiyey. Fufkan islaamka dhexdiisa ka dilaacay waxay isweydiiyeen sidee baa loo casriyeeyaa mafaahiimtii islaamka ahayd oo arrimaha loola falgeliyaa. Si guud waxyaabaha aan odhan karno waa wejiyo sharcigana ku sugan, bangiyada islaamiguna ay ka faa'iidi karaan. Ilaa 18 baa la gaarsiiyaa sayidi, ilaa 18 nooc Way noqonayaan oo fara badan, oo muraabaxadu ka mid tahay, mudaarabada wax la yidhaahda ay ka mid tahay, mushaaraka ay ka mid tahay, mushaaraka mutanaaqisa ay ka mid tahay, salamkii uu ka mid yahay. Siyaabo fara badan fara badan baa loo xusaayo, dee xaggeeda lagu sharxaa dabcan. Ta ugu laakiin muuqaalka dheer leh, dadkuna ay yaqaanaan, waa muraabaxada. Ta soo labaysaa waa istisnaac aan malaynayaa waddankeenna guud ahaan, maadaama muraabaxada uun ay tahay ta farta kusii godan tahay, dadkuna aad bay uga cawdaan intaas, aad bay uga cabanayaanoo waxaan u malaynayaa su-aalaha ugu badan sheekhe la weydiiyo weeye, haddii WhatsApp la igu soo duubayo iyo haddii dad ila tashanaya meelaha aan isku aragnaba, bangi baan wax ka qaadanayo, way kuu sharax, muraabaxadii bay kuu sharaxayaan. Marka bal arrintaa xukunkeeda kole waa saad sheegtay, mas'alada ikhtilaafkeedu waa jiraa. Qadiiman markaynu fuqahadii hore ku noqonno, afarta madhabba horta muraabaxada waa ogol yihiin. Muraabaxa macnaheeda si kale marka loo dhigana, alaamiru bishiraa, waa in Cabdicasiis uu dalbado maalan jiho inay iga dalbato aniga ama bangi ka dalbato in loo maalgeliyo alaab noocaasa oo la yidhahdo mikrofoonka noo soo iibi $1000 ah, kadibna qoladii soo iibinaysayna ay haamish ribxiya saartaan oo $1,100 adiga ay kaaga iibiyaan. Gar baad u leedahay inaad mar keliya iska bixiso, waxaa kalood gar u leedahay installment inaad ku bixiso ood jajabiso ood bilba wax iska bixiso. Guud ahaan fiqhiga waa ku bannaantay, culimmada islaamkuna way qabaan. Suwarkaa hore iyo suwarkan dambaa waxoogoo yar kala duwan, oo suwarkaa hore tusaale ahaan waxay ahayd wixii oo halkan yaallaba inaad tidhaahda aniga wuxuu igu joogaa 1000, Cabdicasiis oo 1,100 kula wareeg. Taasoo kale waa suwarkii qadiimka ahaa ee si fiican loo yaqaanay. Culamada qaarkood oo dood ka keenay baa jira oo sheegay inaanay bannaanayn, laakiin waxaa kala muhiima in la kala fahmo. Aadan ugu celinaya halkaas, iib kasta oo xaaraan ahi riba maaha. Arrintaa dadku ha fahmeen. Kumanaan iib baa jira oo xaaraana ama sharcigu aanu ogolayn, laakiin dee riba ma aha, waa xaaraan kale. Ribadu iyadu waa wax aada u sarreysa oo aada u dembi weyn oo aada u khatar badan weeye, sida qur-aanka iyo sunnahaba ku sugan. Marka dadkeenu si yaro basiida bay isaga yidhaahdaan, xataa wadaadada qaarkood shayga markay wax yar ku qoonsadaanba waa ribo, hebel ribo iibinaya iyo ribo samaynaya. Marka muraabaxadan iminka bangiyadu ay sameeyaan, si guud markaan u qiimeeyo, anigu sheegi maayo bangi gaaroo wax ka khaldamaan ama systemkii la mari lahaa ama tallaabooyinkii qornaa dee bangi khilaafaya sheegi maayo, laakiin si guud waa sax weeye. Guddi welibana waxay leeyihiin boor shareeca ah, rag culimaa baa fadhiya. Qofku isagu siduu u diin jecel yahay iyaguba u diin jecel, kitaab iyo sunno u eegayo hagaya. Waxaaban si kale markaan idhaahdo odhan karaa, iibka keliya culima eegtaaba waa muraabaxada iyo bangiyada wey. Waxaa kale suuqyada dhex socda cidna ma eegto, cidna ma audit karayso, cidna waxba markaa kuma eegto. Markaa si guud ustaadow, qaabka haddii structureka saxdaa la maro oo khaladaadka culimada qaar ku naqdiyaan, way jiraan culimo qaar ka hadla oo khaladaad u sheega. Khaladaadkaasi waa waxyaabaha ay gelayaan bangiyada qaarkood ama shaqaalaha qaarkood ay gelayaan. Asal ahaan muraabaxadu way bannaantay, qaabka loo marayo laakiin baa dadka qaarkood laga yaabaa inay wax ka khaldamaan. Dadyaga ugu fiican ee baxuus badan baa laga sameeyo aad u badan caalamiyan, qofka u baahan uu heli karo. Laakiin risaaladaha ugu fiican ee laga qoray waxaa kamid ah risaalada uu qoray sheekheena Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, Allah xafido. Risaalad aad u qiimo badan oo muraabaxada uu shuruudeeda iyo niqaashaadkeeda iyo ishkaalada lagu soo aroorinayo iyo si wanaagsan oo cilmiyeysan uu runtii u qoray. Baxhigu macno badan ma samaysa mararka qaar inuu feedho buurnaado. Macno badan waxaa samaysa muxtawa, contentiga ku jira. Sheekhu baxhigiisaasi wuxuu ka qiimo badan yahay aragtidayda ku buugaag waaweyn oo barnaamijkaa ka warramay. Kooban tahay, laakiin wax fiican baa ku yaalo mas'alada muraabaxada qofku uu kaga gamaya. Shuruudda ugu muhiimsan ee ay ku asaxayso hadaynu wax kasii yar ishaaro, asalka waa in mabiicdan ama shaygani dee sharciga xalaal uu ku yahay in lasoo iibsado ay tahay. Bangigu waa inuu iibsado oo isagu uu la wareego. Qofkan kale waa in isagana iib caadi oo sharciga lagaga iibiyo. Qiimihii hore uu taagnaya ka dambeba waa inuu og yahay. Qiimahana waa inuu ama dee si dhammaystiran iskaga bixiyo ama si installment iyo jaban uu bixiyo. Isla markaana waa inaanay jirin in loo xeeladaysanaya ribo in loo xeeladaysanaya waa inaanay jirin. Waana in la waafajiyo qaabka islaamiga ah ee u qoran Kutubta dee fiqigana ku qoran oo runtii u baahan ilaalin fara badan u baahan. Hadday yar khaldanto riba ayay u baydhaysa. Inahaas baan horta odhan lahaa. Haddii aad weydiinaysana waa halkeeda, haddii kalena laba shay muhiim ah ayaa jiro oo dadka carabkooga inta badan saaran oo ah war waxani waa ribadii oo shaar kale loo geliyey way yidhaahdaan dadku. Waxaa kale oo ay yidhahdaan ustaadu mar allaale markan qaataan ololey, taasna way jirtaa, soo oon gubtay bay yidhaahdaan, waan rafaaday. Ta ku saabsan ribada, horta dee Ilaahay baynu horteganaayo, waxna waa diino, ciyaar ma gasho, cidna laguma raaligeliyo, dad iyo duunya dowladtana laguma raaligeliyo. Qofku waxaan xalaal ahayn inuu fudaydsado, waa xalaalna culayskeeday leedahay. Wax xalaalahoo ibnu aadamku intifaacsan lahaa inuu xaaraan ku sheegaan, iyaduna miisaankeeda iyo culayskeeday leedahay. Ee wax iskaga xidhan qofku siduu doona ama u caashaqay ma aha. Muraabaxadu markaan baxdiga sharcigaa eegno waa sax, ribana ma aha. Oo waayo sawtan ma aha halkii la odhan lahaa $1,100 iska keeno riba cada. Sawtan qofkii la leeyahay computer baan kaa iibinay, computerkaasoo kun ahaa baan 1,100 kaa siinay, maana isla iyadii un ahayn? Isla iyadii maaha, aad bay u kala duwan yihiin labada shay. Ustaad, inay isku yar muuqaaleeg yihiin ma keentay inay isku mid yihiin. Tusaale, nikaaxa guurka. Guurka waa naqaanaa, shuruud buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, system loo maruu leeyahay. Iyadoo oo shuruuddii oo dhan la wada oofiyey, waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan in wax ka khaldan yihiin, inuu bakti yahay oo meesha aanu nikaax sharciga ka xidhnayn, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa suuradii dadku yaqaaneen ee machuudka aba si aan ahayn inta caqdigii sharciga ahaa loo xidho, oo sheekhi waxyaabaha qaar uu ka tago sheegistooda ama xusistooda, caamadu ay u arkayaan meesha inaanu nikaax ka xidhnayn, laakiin xaqan uu xidhan yahay. Tusaale, meherkiiba haddaanu xusin, meherkiiba muu xusina, gabadhii buu yihi heble waan kuu meheriyey, caamadu waxa laga yaabaa in meesha meherba lama sheegin, nikaaxba muu dhicin. Laakiin sida saxda waa sunna un in la xusaayo, waajib ma. Xataa haddaan la xusin meherulmithli baa dib uga magacaawmaya. Sida kale haddaan tusaalayno, waxaa dhici karta shay daahirkiisa la moodo inuu sax yahay laakiin aan sax ahayn. Mathalan, inantiyo aabaheed fadhiyo weligii ayaabaa lama weydiinin, waxaa la yidhi sida Soomaalida qaar samayso oo aan ku karaamayn abtigeed baa meheriyey, waxba kama jiraan. Walow suurada daahirka ha uga ekaadaba, abtigii inuu yidhi inantii waan meheriyey, sheekhiina la booday waan idiin meheriyey, waxba meeshaa kama jiraan, caqdi sharcigina ma dhicin. Muuqaalka shayga iyo shaygu inuu isku ekaadaa, inay isku xukun yihiin ma keento. Caqdiga muraabaxada iyo ribadu aad bay u kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waa waxaa la idhaahdo responsibilityga, mas-uuliyadda. Markuu bangigu igu idhaahdo $1,000 qaado, $1,000na 100 soo saar, uu lacag caddaan oo kaasha isiiyo, wax allaaliyo wuxuu riski galay haba yaraatee ma jirto, waa zero risk wey. Marka laakiin uu mabiic iibsado, gaari buu kunkiisii doolar geliyo, isagaas ku qoray soo maha. Intaa uu dimadiisa ku jira gaariga ama shayga bangigu iibsaday, qunmiga iyo qurmiga, faa'iidada iyo dhibta ka imanaysaba bangiga ka mas-uula. Haddii daqiiqadaha ama maalintaa lala kala wareegayo bahalkaasi waba cilmi Ilaahay haa ay noqdo oo samada maro oo kombyuutarkii $1 milyan noqdo, bangigaas kale. Haddii dhibaata ku dhacdo oo mushkiladii soo gaadhana, bangigaas kale inta lagala wareegayo. Marka milkigiisii taamka ahaa iyo mas-uuliyaddiisii taamka ahaa waxaa iska yeelanaya bangiga. Inta ay gacantiisa ku jirtana riski buu xambaarayaa bangigii. Dee lacagta cadi saas waa ka duwan tahay sidaynu markaa sheegayno. Marka bayaca muraabaxada iyo ribadu saas bay u kala duwan yihiin. Waa loo soo meereysanayaa iyo waa loo soo warwareegayaa iyo waa dacaayadaheena rakhiiska ah ee dadkeenu ay yidhaahdaan weye. Laakiin sida saxda ah ee cilmiga ah ee muxaqiqa ah, muraabaxadu haddii la maro nidaamkeeda sharciga ah wax dhibaato ahi kuma jirto. Ustaadow, arrinta sheegaysa waanu ku gubanaynaa, dayn oo dhan baa gubashada leh. Qofku marka hore wuxuu ku gelayaa qorshe la'aan, wuu iska qiiroonayaa. Dadkeenu uma fiirsadaan dayntan culayskeeda xagee ka dabarayaan, uma fiirsadaan raydka saaran, uma fiirsadaan sheekhow heshiiska lala gelayaa noocu yahay, uma fiirsadaan. Iga dhamee, iga dhameedaas hayaan heshiiska akhri waa caadi aan kuu saxeexay, iga dhame, hoos uma eegayo. Berri toole markay qodxa kaga soo baxaan ee culays kaga soo baxo, odhanaya taasna saasay ahayd oo sodigii saxeexay baa la odhanaya dabadeed. Marka inaad gubato iyo inaad olashaba waxa keenay qorshaliida, inaanad xogtaba ka warkahayn, inaadan garanaynba waxa lagaa doonayo iyo oonad ka fiirsanin, taas baa keenaysa. Qofku hadduu si wanaagsan oo nidaam la u galo, dee kumanaan ka faa'iidaystay oo ku barwaaqay oo ku bulaalay oo wax badan ka dhistay oo wax badan ay ugu hagaagteen way jiraan.
Ustaad, waxaa jira dhowr suuro oo inta badan dadka Bangiyada hadal ka keena ay isticmaalaan. Tusaalehaan iminka muraabaxadoo kale, bangigu marka uu alaabta soo iibsanayo, sida sharciga iibka caadiga waa in uu isagu mulkiyo marka hore. Mulkinta haddii bangiga aanu si dhammaystiran oo 100% aanu u mulkin, oo alaabtan wixii isaga ka khasaara ama ka xumaada aanay sheergaraynayn isaga iyo macmiilku, ishkaal noocaasi wuu yimaada mararka qaar.
Waa runtaa, khaladaadkay bangiyadu galaan bay ka mid tahay inay fudaydsadaan inaanay mabiicdii la wareegin. Tusaale, waxaad dalbanaysaa 100 kiisho bariisa. 100-ka kiisha bariiska waxay ahayd intay bangigu tirsadaan oy halkaa ku eegtaan wixii xumaada inay iyagu ka saartaan, oo kiishkii dalooshamay iyo kii jiirdalooliyo kii qoyaba iyagu ka xumaaday, iyagaa beydhgaraynaya qolada bangigu, iyagaas ku qaba wixii khasaare intaa ku yimaada caqdiga sharciga uu socdo. Mararka qaarkood saaad sheegayso way fudaydsadaanoo, Cabdicasiis ow soomaad dhamaysanaa ka qaado unbay ku odhanayaan, iyagii lama wareegayaan oo ma laha gacan dhexe oo mas-uuliyadda u xambaarta oo mabiicdii intay la wareegto eegto oo ma laha. Taasi waa khalad weyn, waana ribadiyo loo shaar loo geliyey markaa, oo dee halkii lagu odhan lahaa $1000 hoo oo unbaa lagu yiri un dhammayso, hadhowna alaabtii ma qaadatay oo waxuu bangigu la wareegay ama riski uu qaatay ma jiro.
Waliba xadiis bay leedahan filaya oo baycu maa lam yamlik.
Maa lam yamlik dabcan, waana dee baycyo fara badan xataa aan ribadaba ahayn oo suuqyadeena ka jira ayaa arrintaasi sal weyn ku leedahay, oo wareeji iyo sii wareeji inaanu qofku gacanta ku dhigin. Alaabo soo socdo mararka qaarkood sii iibinaya oo dekada kusoo jiraba yuu sii kala xaraashaya, ayuu kaashkeediiba haystaa, mana imanin weli alaabtii. Haddana nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka ustaad, waxaan odhan karaynaa waa qaladaadka ay dadka qaarkood galaan. Marka qaladaadka haddii laga saxo oo ay jiraan audit sharci ah oo waxaan eegaya, insha Allahu laa baas.
Suuro kaloo iyadana waxaa jirta ustaad, noocan ma khiyaarkii meesha ka saarta. Iminka tusaale ahaan adigoo ustaad Xamsa bangi baad haysataa, aniga iyo ustaad Nuuridiin baa ku nimid, waxaanu doonaynaa inaadna maalgeliso. Maalgelintaasi marka heshiiskii iyo maxaan ku dhahdaa systemka loo gelayo, diintu qofkan baayaca ama customerka waxay siisay khiyaar, yani heshiiskan waa inaan ka bixi karo haddii alaabtii iyo systemkii iyo nidaamkii wixii aan ku qanci waayo, waa inaan ka bixi karo. Waa inaanu jirin qasab, yani wax keeni kara in anigu aan ku qasbanayo heshiiskan 100% inaan mar walba galo oo qasab ay tahay mar walba inaan sameeyo. Iyada laftirkeedu waa qeyb kamida ishkaalada ugu waaweynee ee masaladan dul hoganaya, haddii aan la hufinna keeni karaa mararka qaar in ay meel kale u leexdaan.
Shardiga waxaa niqaashaya baxhiga aan sheegay Sheekh Cabdilaahi, Allah xafido, Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, alwafaau bishardi. Adigu marka aad qof islaama tahay, anoo maalan adigaa tilmaamay bangigayga iska haysto, bannaankayga iska fadhiya, anigu xadhigna kuguma soo xidhan, kumana yeedhan, mas-uuliyaddaadii adaa soo qaaday oo ii yimid oo hawli geliyey. Soomaa Soomaalidu dhiiqaadi gelisay soomaa siday u yidhaahdaan. Waxay leeyihiin shardi baad qaaday, qofkii waxaad ku tiri mabiicdaasaan gelaynaa, hawshaa iyo galkaashkiisa iyo bannaankaa u yaalla ayaad adigu waxaad gelisay hawl.
Anu isagu doonayn.
Haanu doonayn baad gelisay. Adiga waajib ma kugu tahay alwafaau bishart, oo asalkaba muslimiinta waajib ma ku tahay ballamahay galaan inay oofiyaan? Marka halkaa muraabaxa la iska dhigaba.
Way tahay.
Way tahay. Sidaa darteed waxay niqaashayaan, waa masala niqaashkeeda leh. Waxay leeyihin mar haddii aanu isagu bangiga kusoo qasbin, aanu kuu yeedhan, aanu banaanka kaa soo kicin, adigu la soo doonatay barnaamijka, adigu aad codsi soo qoratay, adigu aad tiri kaashkiina iiga shaqaysiiyo hawsha ii geliya, waxaa kugu waajiba wafaa bilcahd, ballankii aad qaaday inaad oofiso. Marka waa niqaash furan, culimada qaarna ku cileeyaan. Bangiyada qaarkood waxay qaataan ilzaam inaanu ahayn inta qofku uu la wareegayo, oo haddiiba lacalla uu halkaa ka baxo oo intaanu saxiixii gaarin uu yidhaahdo waar hawshii waan ka noqday nabadgeliyo, banaankaa maro, waxba loo raaci maayo. Bangigu isaguba iska iibsanaya alaabtiisa iyo sida uu u maareysanayo marka u maareysanaya. Marka waa ka mid qaladaadka lagu soo eedeeyo, waa ka mid waxyaabaha niqaashka iyo dooda uu ka furan yahay. Haddaan hal qodob un raaciyo ustaad Cabdicasiisow, buyuucdeenna sharciga ama guud ahaan axkaamta sharciga marka laga tago usuusha waaweyn, tafriicaadka waxaan loo fulinaya khilaafuu ka yimaadaa. Intaa waad aragtayoo de buyuucda kaleba waa laysku haystaa, madaahibtii baa ku kala duwan, ashyaadii baa ku kala duwan. Haddii waxa ka furan masalada uu niqaash yahay way tahay oo muxtamil ay tahay, ma tayo way tahay ay laysku hayo, In qanaaco lagu dhiso oo qofku haddii uu ku qanacsan yahay inaanay qancinna uu iska daayo, haddii uu ku qanacsan yahay inuu ku isticmaalo oo sidaa uu ku marana uu ku maro, labaduba waa wax furan sida fuqahadu mari jireen oo ijtihaadka layskuma ceebeeyo. Laakiin ta qaladka ay waxa weeyaan, aan aadna ugu arka dad badan, inta lasoo raadiye meel yaroo wax ka sii yihiin in la yidhahdo waxanima shaqeynayaba totally, lianno fiihi hadda 100 ulood hadday ka koobnayd, hal ul baa dhegeri ka jabanta oo laysku hayaa. Tusaale ahaan, inuu qofku 99kii kale u jabiyo markaasi dee sax ma noqonayso. Marka almuhim, bayca muraabaxadu waxaa ku jira, saan sheegnay, xoogoo khilaafaan badnayn baa ku jira. Waxyaabaha berigii hore horta aad baa laisugu haysan jiray, laakiin markii dambe waxaad moodaa istaqara caleyha annaas, dadka iminka waanay fara badan tahay masaa'ilka noocaas, ustaadow, berigii hore balaayadu ka dhacday, laakiin iyadoon cudurdaarba laga keenin aayarun haddana dhinaca kale la iska maray. Aan dhex raacsada ee sawirka videoga laysku sawiro, 2011kii baan u malaynayaa ayaa waxaan ka qabtay masale la odhan jiray altaxriiru fi masalati taswiir. Marka berigaasaan baxthi ka sameeyo, waxaan odhan jiray war waxba kuma jabna haddaan kamaradan la sawirayo aan laba qasti loo sawirayn, in makhluuqii Ilaahay la shabahana aan loo sawiraynin, cibaadana aan loo sawirayn, sida mucaasiriinta qaarkood labada cilo ay sheegeen. Aad baa laygu kacay berigaasoo axaadiis fara badan baa laii soo daliiliyo, rag badan baan isku qabanay oo sheegi jiray axaadiisu taswiir soo aroorin jiray. Raggiyo waxaan iska arkaa oo nimka biduuni baxthkii hore hadda may bedelin, baxthigii sidiisii buu yaallaa, haddana soo qalaynayo xagga annagu xabad kamaradaanu ka isticmaalna 20 isticmaal. Marka nin asxaabta ka mid baa beri weydiiye oo kuri, waraa dheh, soodigii maaha annagu xabad baabanayso waan soo qalaynanaa buu yiri. Marka Intiina dhaaftay ayaan dib usoo.
Soo qalayna.
Marka waxa iska badan mas'alooyinka iyadoo ma aqaan duruuf kalifaysa, laakiin mar dhinac laga miiso, marka dhinac aad looga miiso noloshii dadka ay bartama ee baxtay intaa ka badan inay u baahnayd, kadibna aayarun wixii hore aan lagu noqona, sida kale un dadku iska wada maraan.
Weliba baxsi cusubna aan laga samay.
Baxthi cusubna aan laga samayn. Muraabaxadana ka mid ah baryahay soo baxday, masaajid walba waa dayaami oo laysku haystay. Iminka waxaad moodaa annaasu sakatu. Waxaa laga yaabaa culimada qaar dee weli inay diidan yihiin oo aanay ku qanacsanayn. Waa sax, waa ra'yigooda iyo aragtidooda fiqiga sharciga muntalaqay ka duulayaan iyo aasaas bay leeyihiin, laakiin waxaad moodaa istaqara alqawlu bijawaasiha iminka xaaladda dadku ay tahay. Marka waxaan kusoo ururin lahayn xagga xukumka sharciga ah waa masale khilaafiya, jamaahiirtu ay u badan yihiin inay bannaan tahay. Anigu aan de aaminsanahay sidaa culimmadu ay tilmaamayaan jamaahiirtu inay sax tahay oo laga faa'iideysan karo, wax dhibaato aan aanay lahayn, bishard in la maro nidaamkeeda culimmadu u jeexeen ee ahlucilmigu kutubta ku sheegeenoo aan mararka qaarkood loo dhiibin dhalinyaro aan waxba ka fahamsanayn. Mararka qaar baa bangiyada xataa wax suuragala inay adeegsadaan dhalinyaro aan waxba ka fahamsanayn fiqhigii sharciga ah, kadibna aanay cuquuddii iyo nidaamka ka fiirsanayn.
Runtii ustaad, waxay u baahnaanaysaa wogtay masalada waa masale fiqiya oo u baahan in si fiican loo yara lahaa taxliilkeeda la faguro oo khubaro aqoon-yahan loo saaro oo si fiicanna looga baaraandego. Masiir ummadeed baana ku xidhan masaladu marka ay ku dhisan tahay xalaal iyo xaaraanna ku degdegeedu Aad buu iskaga
Aad iyo aad. Waanan filayaa ustaado in loo baxsiyey oo laga soo guray ee Soomaalidu ma waxba akhrinin.
Iyaman akhrina.
70 sano ka hor baa waxaan qiyaasay goormaa masalada la baxsiyey, baryaha inagu cusbayd. 70 sano ka hor baa umiita biha baxthan, waa la dilayba, dhinac walba waa lagaga yimid. Laakiin de innaga inoo cusubtoo imikadan adduunyadaba haddaynu cusubnay moogta, bangiyada iyo adduunyadan horumartay iyo haddaynu dhinac kala qaadqaadayna.
Ay, waa dib u dhici nolosha 30 sano ka hor ku yimid ayaa keenay.
Aad iyo aad. Taas baa keenaysa.
Daraasaad baan akhriyey, fatwooyin oo soo saaray Doctor Yuusuf Alqardaawi. Runtii daraasaad fara badan oo laga sameeyey fatwadaasi markii ay soo baxday, qaar Maraykan lagu sameeyey oo culimo Maraykan joogta ay sameeyeen, qaar kale oo wadamadan Carabta culimada waaweyn oo kamid ay soo baxeen. Runtii marka aad sii dhex gasho waa masalo aad u hadal badan, u hadal badan. Laakiin dhaqan ahaan innaga deegaankeena Soomaalida ayaa inta badan shaygu markuu cusub yahay, sida dhaqanka baniaadamkuba uu yahay, way adag tahay inuu qofku markiiba aqbalo.
Aqbalo.
Xataa khayrka caadiga ayay adag tahay qofku inuu aqbalo, laakiin bacda mudda sida aad sheegayso qofku wuu iska aamusaa. Marka dambe wadaad iyo waralaba waa la aamusaa. Laakiin waxaan runtii aan dhiirigelin lahaa haddii culimmadu Kolley masaa'ilka fiqiga waa lagu kala aragti duwanaan karaa, in laga soo saaro sida hadda sheekhu Sheekh Cabdilaahi oo kale au daraaso fiican ku sameeyey, in bangiyaduna ay u ictimaadaan daraasooyinkaasi si wixii u noqdo wax sharciya, madmadowga ku jira ee wadaadadu ay tilmaameenna runtii ay sameeyaan, wixii kaga qaldan ay ku saxaan insha Allah.
Bilidaafa hal baan kugu diri lahaa ustaad, wuxuu ku baaqay sida aad sheegayso Yuusuf Alqardaawi sheekhu, Allah u naxariisto, waxyaabuhu ku baaqay markii in masaladan cumqi si cumqiya loo galo, dawaabideeda sharciga la sugo. Qolyaha u hoggaansamay ama qaatay waxaa ka mid ah standardkan AAOIFI la yidhaahdo, waa hay-ad Baxrayn bay ka jirtaa baan filayaa. Waxaa ku midaysan bangiyada islaamiga ah ee adduunyada. Waxay sameeyeen hay-ad markaa auditinka iyo dabagalka iyo sharciga ilaalisa. Kadibna waxay soo saaraan standarro iyo macaayiir iyo halbeegyo lagu hagayo applicationska ama productionada ay soo saarayaan bangiyada islaamiga ah, hadday mudaaraba tahay, istisnaac hadday tahay, muraabaxadan lafteeda. Marka AAOIFI muraabaxada standard cajiib ah oo cajab badan oo cilmiyeysan ayay u dhigtaa. Dee dhallinyaradana waxaan kula talin lahaa, waa saddex shahaaday bixiyaan baan filayaa oo kala sarreeya, oo certification qofku ku noqonayo, certificate certified ku noqonayo. Marka in ay qaataan way fiicanteeda lafteedu, saddex imtixaan oo kala dambeeyo de caalamiya. Marka qoladaasoo kale ustaad standard iyo macaayiir aanay majaalka cidna u baaqi yeelin way sameeyeen, waana laga faa'iideysan karaa.
Ay ka sameynayaan. Okay. Ustaad Xamse, waxaa jira dad iyagoo aan bangiya ahayn oo meelo rasmiya loogu soo hagaaga aan jirin, tusaale ahaan dumar alaabaha la wareega, kadibna ama qofkii odhanaya maxaad u baahan tahay oo alaabtii suuqa uga soo qabanayo oo iibinayo, hadhow toonana si furfura lacagtii kaga qaadanaya. Suuro kaloo iyadna waxaa jirta mararka qaar meherada aad ku arkayso oo meherad ba tegaysa, wuxuu odhanaya alaabtan qiimaheeda marka hore markuu ogaado iminka haddaad qaadanaysana waa $100, haddii dayn aad ku qaadanaysana waa $120 tusaale. Marka $20-ka waa deyn ahaan buu xisaabsan yahay. Marka labadaas sawir isaga laftirkiisa muxuu noqon karaa?
Guud ahaan dadku si individual ama shakhsiya inay uga shaqaystaan oo qaabkaasoo kale uga shaqaystaan, wax u diidayo oo bankigu siduu u qadeeyey inay u qadeeyaan u diidaya ma jiro. Waana waxa la yidhaahdo microfinance ama maalgelinta yaryar. Maalgelintan yaryar unbaa dee capacitygii weynaaye bankiga ma laha iyo awooddiisii, laakiin waxoodan yaryar ee 10,000 ay warwareejinayaan ama 5,000 ee dollar ay warwareejinayaan ayaabay iyaguna ku isticmaalaan. Suuradaha aad sheegtay waxaa ka mid ah dumar iyo ragba way leeyihiin dad waxyaabahan guryaha la dhigta maalgeliya, hurdada, furnitureska, tallaagadaha, qasaaladaha, telefoonada. Way kuu soo iibinayaan suuqii magaalada intuu ka joogayba wax yar ku darayaan, kadibna dib bay kaaga sii iibinayaan. Arrintaasi sharci ahaan waa sax, sida bangigu uu qadaynaya muraabaxada ah unba iyaguna u qadaynayaan. Arrimaha muhiima oo dhowra baa jira laakiin oo seegan. Arrinta koobaad ee seegani waxa weeye inay diinta bartaan, oo weliba waxa ay ku shaqaysanayaan wixii xidhiirka loo inay bartaan baa ku waajib ah, oo ay yidhahdaan warbarintaa bayaca iyo warwareejintaa maxaa la iiga baahan yahay. Dumarkii iyo raggii iyo cid kastoo wareejinaysa inay fahmaan waa lagama maarmaan. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu diidi jiray baa layidhi inuu suuqa soo galo qofaan suuqa axkaamtiisa garanayn. Qodob muhiima weeye. Qodobka labaad ee muhiimka ahi waxa weeye bangiyadu waa wax dee standard lo oo nidaam lo oo qoran oo meel loogu soo hagaaga leh. Dadku laakiin waa hadal wuxuu qasaalad baan kaa iibiyey intaa weeye, hadhow muran iyo jaafaajiriq bay dhashaa. Qur'aankana waxaa laynoogu xusay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waa ina qoraal, waana aayadda ugu dheer qur'aanka.
Waana aayadda ugu dheer qur'aan.
Waa in la qoro oo wax walba lagu xuso. Hablaaye hebel baa bishu markay intaa tahay dayminaysa hebel hebel lacag intaa leeg intay saaratayna waa intaa alaabta kusoo iibisay, alaabtaasaan ka iibiyo qiimaheedu intaa tahay, intaana waa lagu bixi, tafaasiishii dhammaystiran waa in maca markhaatigeedii wadata, waa in la saxeexo oo aanay hawshu noqon waan siga raacnay oo ii dhiibo waan kuu dhiibayo sidaa fudud inaanay noqonin, waa lagama maarmaan. Taasi markaa guud ahaan way bannaan tahay inaad qof israacdaan, meherad alaab ka iibiyo, kaasii iibiyo, waxoogoo ribxiyana uu saarto, qodobada aynu sheegnay isagoo maraya. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahi waxa weeye qofkan wax loo maalgelinayo iyo kan meherada leh iyaga waa inaan wada hadal dhex marin, ila wax wax kala iibsanaya maahe. Wada hadalku waa inuu dhex maro qofka maalgeliyaha ah iyo qofka meherada haysta, waana iyagu wax kala iibsadaan, wixii ay iska daynayaan iyo waxay isku dallacayaan iyo hawshaa markay dhammaystaan ee qofkani alaabtii uu milkiyo, telefoonkii khasaaladii isagu yeesho, Kadib waa inuu qofkan kale haddana si caadiya ugu wareejiyo, haddii uu lacag kaashi ka siisanayo, hadduu si u bixinayo installment oo jajaban, labadaba. Taas waa taas. Tan kale, meheradaha qaarkood ay sameeyaan oo electronicska iyo wadamada wadanka aad looga isticmaalo, alaabtaas haddaad imika iska bixinayso cash waa $1000, haddaad haysanayso sanadna waa $1,200. Suurada mucaasiriinta culimadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay, wax dhibaata aan lahayn, saas bay u badan yihiin. Sheekh Albani oo kale baa laga sheegaa inuu diiday, nahaa baycatayni fii bayca, xadiidkaas nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu soo geliyey oo uu yidhi waa laba bayco ama laba iib oo meel ku wada jira. Wayse culammadu ishkaal bixiyeenoo waxay leeyihiin baycatayni fii bayca waa iijaabka iyo qabuulku hadday labada suuraba ku dhacaan, oo qofku uu idhaahdo $1000 inaan iminka siisto na waan aqbalay, $1,200 inaan siisto oo installmentiyana waan aqbalay, labadaba hadduu idhaahdo waa baycatayni fii bayco, lama fahmi karo, hadal cad ma. Hadduuse mid isugu baydho way ka baxaysaa bay idhahdeen, waa bayc keliya, baycatayn ma. Ibnu Cuthaymiin iyo culamada casriga iyo fuqahadu saas bay u badan yihiin. Iyada lafteedu wax dhibaato ah male. Intii horun baase soo celinaynaa inay qornaato oo clear noqoto oo wixii waadix noqoto oo lagu kala bixi karo oo qofkuna dee deyntii u iltisaamo iyo sidii ahaydna u bixiyo.
Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. Dalka, ustaad, bangiyada ka jira aynu ku yaro noqonne. Runtii standardka adduunyada bangiyadu waa inay dalka ay ka jiraan ay wax ku soo celiyaan. Maanta inagoo cidna aynaan eersanayn, bangiyadeena markaynu eegno suuqeena iyo bulshadeena inta badan maxaynu odhan karnaa intee in leg bay kaga dhaqmaan in ay bulshadooda wax ku soo celiyaan oo ay bulshada dib wax ugu keenaan?
Laa yaslamu min alintiqaadi axad. Marka laga tago dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cid walba waa la naqdinayaa, qowlkeeda iyo hadalkay leedaa la naqdinaya, loodhan waxba ka siiya, shaqadeeda la naqdinaya, loodhan waxaasaa idinka siiya, iska hagaajiya. Bangiyada waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu naqdinayo kuwa dalkeenna iyo de kuwa kale codkeenu gaadhayaba ee ay tahay inay dib u eegis ku sameeyaan, kow waxa ka ah rate-ka ay saaraan alaabta ay iibinayaan, oo waa culays adduunyada meelaha dee adduunyada xataa gaalada ribada waxay saaraan uba dhowaa. Doorkii hore uu joogay odaygan hadda Maraykanka maamula, Maraykanka haysta madaxweynaha, doorkii hore ayaan arkay isagoo ka cabaadayoo leh waa 0.5, bangiyadu hoos ha uga dhigaan rate-ka saaran. Dee innagana waa 13 ilaa 9 bay u dhexeeyaan. Waa wax badan, aad u badan weye. Dadkana culays fara badan bay ku tahay. Sida igu maqaalka ah, central bank, bankiga dhexe dowladduna marar badan buu u gudbiyey codsiyo ama awaamir sheegaysa in dadka rate-ka ay ka dhibaan. Ma garanayo meesha saa ay ugu saleeyeen, kolley markay xisaabtameen un iyo inay kasoo minguuriyeen wadamada jaarkeena oo iyaguna meelaha ku dhow 9 ilaa 13. Arrintaasoo kale cod dheer baan ku sheegaynaa inay bangiyadu dib isugu noqdaanoo shacabkoogan ay ka faa'iidayaan, iyaguna dee ay ka dhimaan. Duruuf gaaroo haysata hadday jirto de innaga inaga qarsoon ma garan karno, laakiin waa in hoos looga dhigo, shacabkii loo naxariisto. Waa raqam kow. Diinteenna bayna faraysaba. Ilaahay ha u naxariiso qof kasta oo sahal ah markastuu wax iibiyo ama iibsado, ama diintu aad bay inoogu dhiirigelinaysaa.
Samxan idaa baaca, samxan idaa
Samxan idaa ishtaraa, sax, saas wey ustaad. Arrinta labaad ee bangiyada lagu intiqaado waxaa ka mid ah requirementska, mutadalabaadka waxay ka doonayaan qofka maalgelinta raba. Dee mararka qaarkood waa buur wey, inaad buurtii Uxud dhabarka ku sidayso ayay ka dhiganta.
Ay ka dhiganta.
Laga yaabaa qofkii oo financial systemkiisu fadhiyo oo laga yaabo inuu hore ula soo macaamilay, arrinkiisu iska fiican yahay, haddana waxyaabaha laga dalbayo iyo shuruuddu aad bay u adag yihiin badanka bangiyada. Taana bal inay dib isugu noqdaano wixii iyadana ay fududan karayaan, dadka iyo shacabkana aan culays ku ahayn ay iyadana sameeyaan. Sidaasoo kale waxyaabaha muhiimka ah, muddo kordhinta. Adduunyada dee hore u socod baa la sameeyeyo, almushaaraka almutanaaqisa, yani shir guryahan ijaarka ama kirada lagugu siinayo, guri yar baa laguu dhisayaa, waxaad iskaga bixinaysaa 10-ka sane soo socda, intii aad kirada ku bixin lahayd baad bixinaysaa. Innaga way sameeyaan oo caqdiga istisnaacay geliyaan, guryaha way dhisaan, laakiin waa qaali. Guryo waaweyn baa la dhisaayo dadka shacabku aan iska bixin karin caadiga ah, dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyo iska bixin karaan.
In markaa bangiyadeenii ay noo keenaan baa muhiima, iyadoo yaryar oo dadku ay iska bixin karaan oo jaban, oo ummadiina sakanka, maadaama dowlado waaweyn oo dhaqaalo badan aynaan haysanin, sakanka iyo deegaanka dadkii laga caawiyo waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima oo dee bangiyada la xasuusinaya applicationska ama modeliska islaamiga ah ee bangiyada caalamku ay isticmaalaan. Laba saddexdan aynu isticmaalno uun aad bay uga badan yihiin, waa 18 ama ka badanba. In la isku dayo in la badiyo, mar kastoo la badiyo applicationska ama modelada la isticmaalayo, Optionskaa badanaya, fursadaha dadkaa badanaya, si badan baa looga faa'iidaya lacagtii.
Option iska badan.
Ugu dambeyn waa taa aad sheegtay oo bangiyadu dadka waxay ku soo celinayaan waa shacabkoogii, way ka faa'iidayaan, way ka shaqaysanayaan. Ha noqdaan waxyaaba saamayn leh. Ma odhan karno waxba kuma soo celiyaan, way ku soo celiyaan wax qarsoon iyo wax muuqdaba. Wax qarsoonna dee dadkaa u shaqaynaya laga yaabo dad badan oo masaakiina, ummado kale barnaamij khayriya inay ka qayb qaataan oo qarsoon oo qur-aanka iyo kor u qaadistiisa, wax badan oo khayr leh. Waxyaaba muuqda oo mararka qaarkood ay sameeyaanna way jiraan oon sii badnayn, laakiin waxaa aada u muhiima in la keeno projects iyo mashaariic dadka noloshooda wax badan ka bedelay. Sida tusaalaan, hadduu bangi intii uu mashaariicda ummadda gelin lahaa guryaha yaree sakankaa u dhiso oo gebiga magaalo koonaheeda uu camiro, magaalo dhan ka dhigo, wax yaroo jabanna ile kolleyba khayr buu ugu talagalsanaaye oo dadkii ka siiyo, dee wuxuu noqonayaa mashruuc dadka taabanaya. Researchka oo kale haddii wax la geliyo, cilmiga baadhistaanka, cilmi baadhidda haddii wax la geliyo, dadka waxbaristooda haddii wax la geliyo, mashaariic waaweyn oo dadka taabanaya bay noqonayaan. Kolley dee xogta ma wada ogin oo intaynu ognun baynu ka duulayna aynu arkayno. Insaankuna intaasunbuu xukumaa baa layidhi, bimaa yasmac wayara. Intaa inagu aynu arkayno wax sii buuran oo dadka saameyn weyn kule inooma muuqdo. Kolley adiga hadduu kuu muuqdo ustaad, laakiin anigu ma arag.
Waa sida.
Dee mushaahidiinta ama dadka ina daawanayaana Way sheegi doonaan hadday jiraan projects waaweyn oo dadka noloshooda waxyaab la ka bedelay oo dadka u noqday oo bangiyadu keeneen, haynala wadaagaan.
Ay sheegi doonaan.
Haddaanay jirinna, dee bangiyadu ha isku noqdaanoo dadka mashaariic waaweyn oo noloshooda taabanaya. Lama siri karo, lama odhan karo anagii xaflad halkaa ku qabanay qur-aanka lagu tartamayo. Jamiil, wax qurux badan weeyaan qur-aanka wax lagu bixiyaa, laakiin capacity-ga hantida aad maamusho, dakhliga kusoo galaa aad buu uga weyn yahay dee wax la yidhaahdo qur-aan baan Xaflad qur-aan.
Xafladde. Aad bay uga weyn. Qofka maanta deyn ka qaadanaya bangiyada, Ilaahayba u baahiya ay ka taagan tahay, qofkaasi maxaynu kula talinaynaa, ustaad?
Saan sheegnay, mid Ilaahay u baahiyo daruuri inuu ka qaadan karaa, qof iska horumarayo horumarin uga qaadan karaana wuu jiraa. Haddii shuruuddii hore aynu soo sheegnay la maro, waxaynu kula talin lahayn dhowr qodoba. Qodobka koobaad, qofku sida guud inuu ammaanada deynta qaado, haddii aanu u baahnayn inuu aad iskaga ilaaliyo. Waxa uu gelinayo mashruuca 100% waa inuu iska hubo, xataa 90% ma wuxuu heshiiskeeda haysto ama barnaamij iyo program uu ka shaqaysiiyey oo uu hubo waxa ka socda, ama meherad u shaqaynayso oo uu rabo un alaab iyo wax inuu ku kordhisto mooyaane, wax iminka tijaaba tijaabo ku jira
Aanu deyn ku gelin.
Ama ahaa calaamad su-aal saaran yahay aanu marnaba deyn ku gelin. Waxyaabaha aynu xasuusinayno qofka bangi deyn ka qaadanaya waxaa ka mid a dee inuu dhisan yahay financial backgroundkiisu. Dadkeenu arrintaa ma fahamsana. Markay doonaan inay bangi ka doontaan deyn, waxyaabaha laga dalbay requirementska waxaa ka mid a in lagu idhaahdo mushaharadaadii soo cadee, waxaa ka mid a in lagu idhaahdo dhaqdhaqaaqa akawnadaada keen. Dadka badankooduna waxaa kama shaqeeyaanba. Waxaa laga yaabaa in mushaaharo fiican qaato, laakiin ama gacantu looga dhiibo ama Saad iyo eDahab iyo shirkadaha mobile moneyga loogu diro, oonu akawno rasmiya lahayn. Hadhow qofkii ay ku adkaato inuu keeno. Marka waa inuu kasii baaraan dego oo intaanu deymaba doonan waa inuu mushaharadiisa iyo waxaa akawna loogu xidho, hadhowtana qofku soo daabici karo, shirkadihii uu ka shaqeynayay kasoo heli karo cadaymo. Arrimahaasoo dhan qofka financial backgroundkiisa aada u caawinayaan. Sidoo kale qofka bangiga dayn ka doonanaya ama cid kaleba u doonanaya, mar walba waa inuu ku dadaalaa in daahiisa ka dambeeya maaliyaddu ay nadiif ahaato. Beri baan meel ka akhriyey, sheekh, xataa lacag baa lagu bixiyaa si ay daahaaga dambe nadiif u ahaado. Haddii financialkaaga la xanto oo la idhaahdo waxba isweydweydaariyey iyo halkan uu qoladaa kala goostay oo telefoonka ka xidhay, waa arrin aad u khatar badan, aad u khatar badan. Marka tilmaamaha ugu muhiimsan aan siin lahayn waa kuwa, ustaadi.
Okay. Ustaad Xamsa, jazaak Allahu khayran. Runtii waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo gabagabadii xalqadeenna. Wax badan maanta aynu ku tilmaamnay. Waxaan doonayaa in aad inoo soo gunaanado dardaarankaaga Dhalinyarada ku socda, waayeelka dalka, odayaasha dhaqanka, si guud cid kastoo dhaqaaluhu khuseeyo, dadka deymoobay maanta xalqadeena qayb ka mid ay khuseysay, iyaga laftirkooga in si gaara il gaara lagu eego. Dad badan oo waxaa jira deymoobay oo runtii xabsiyada ku xidhan, waxay ku xidhan yihiin ay aada u yar tahay, in ehelkooga aynu fariin siino. Sidoo kale bulshada guud, sakooyinka dadku ay bixiyaan iyo runtii shirkadaha waaweyn dalka ka jira sakooyinka laga qaado in meelaha mudan in lagu bixiyo. Runtii ustaad, dardaarankaaga iyo talooyinkaaga iyo haddii insha Allah barnaamijka wax kusii darayso intaba kusoo dhow.
Ustaad Cabdicasiis, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeye. Waxaynu ka dhigi lahayn tilmaamaha ama fariimaha aynu bixinayno, waynu waaxayn lahayn fariin deymahan ku saabsan. Bada kale kuley waxaan u malaynayaa ka sheekeyn mayne. Deymahan wixii ku saabsan dowladda mid baan ka odhan lahaa, oday dhaqameedka iyo culimadana mid baan ka odhan lahaa, warbaahinta iyo bulshada guud ee kalena mid kalean ka odhan lahaa. Dowladdu mas-uuliyaadka u waaweyn ee dadka ay u haysee Ilaahay kala xisaabtami doono waxaa ka mid ah, munaasibkana ay tahay marka arrimo deymeed la joogo, kow, intay awoodaysa inaanay waxba iska hagrane ummadda dhaqaalaheeda ay u kobciso, musuq maasuqa laga ilaaliyo, mashaariic waaweyn oo wax ku ool ah oo dadka dhalinyarada shaqa abuur u noqonaya in la sameeyo. Dee dowladuhu intaa waa iska soo dhexlayeen, dowladdii tagtay, dowladda hadda joogta ma garanaya in Ilaahay u sakhiri doono. Tii kasii horreysay waxaa laleeyahay sanduuqyo dhalinyaraa jiro laga caawiyo. Ad ma aragta dhalinyaro laga caawiyo, sheekh?
Weligay ma arkin.
Anna maan arkin, waanse maqalnaa uun sanduuqyada dhalinyarada laga caawinayo. Waxa canqaa muqrib bay odhan jireen Carabtu, shimbir baa jirtay laga sheekeyn jirayoo la odhan jiray qoor dheertood afkay dabka sii daysaa, ciyaalkaa lagu cabsiin jiraa layidhi, laakiin xaqiiqa may lahayn oo halkaa iyo galbeedba ka timaadaa baa la odhan jiray. Waxaad moodaa mashaariicdii dee la sheegay inay saasun iska noqdeen. Haddii dad si gaara wax loogu caawiyana dee ma ogin, laakiin inay noqdaan horta mas-uuliyadda koobaad. Kolley way dadaalayaane inay haddana xoog iyo xalba saaraan sidii bulshadan gaajoonaysa ee dhibaataysan ee rafaadsan iyaga Ilaahay weydiinayaan ay xilkeeda u qaadi lahaayeen. Laba, dowladdu in kolley cid baa cadaaladda uga wakiila oo wasaarad dhan baa jirto, wasiir dhan baa jiro, dee waxaa jira dad dhan oo cadaaladda ka shaqaynaya. Sida aad sheegtay in dadka xabsiyada ku xidhan ee laga yaabo wax yarba inay u xidhan yihiin ama barjad loo sameeyo ama meel kale wax looga raadiyo oo la sameeyo fakul ghariim, qofka deymaysan in la fakiyo. Qur-aankay ku taallaa, intaasoo aayadood baa inoo sheegay. Zakada meelaha lagu bixinaya ka mid tahay walghaarimiin, dadka daymoobay. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adra fakku raqaba. Buurta maad fuushaan buu Ilaahay yidhi. Oo maxay buurta la fuulaya? Qoor sii daynteed wey. Hadduu addoon yahayna xor laga dhigo, hadduu xidhan yaho xabsi u xidhan yaho shilimaad lagu leeyahayna la fakiyo oo laamba bixiyo, culays haddii loo haysta la sii daayo. Inay markaa noqoto sector laga fikiro oo de wuxuun la geliyo, aanay noqonin mid la daawado uun oo de iyada lafteedii ay cabato, dowladdii lafteedii hadday cabato, shacabkii u cawdo, shacabkuna ayuu u cabanaya dabadeed. Waa cajiib wey. Shayga saddexaad ee muhiimka ah ee dowladda la gudbooni waxa weeye inay abuurto, sida caalamkaba ay u jiraan, sanduuqyo ama xafiisyo dadka noocaas ahee deymahoodu ay sugan yihiin ay mathalan gaadhsiin karaan xogtooda. Qasab ma aho, ma wada bixin karaan oo dowladdeenna waanu ognahay capacity-ga dhaqaalaheedu dadka deynta lagu leeyahay ma bixin karto, laakiin waxaa laga yaabaa in la heli karo haddii la abaabulo in bal siday u kala daran yihiin wax looga bixbixin karo xafiis noocaas oo ama cashuurta dadka wax laga siiyo ama si kale ha loo maareeyo. Dowladdu waa waxa aad u sal ballaaran oo siyaabo badan wax u maareyn kartee inay qodobadaasoo dhan samayso oo dadka mas-uuliyiinta ah aynu intaa xasuusinaynaa. Oday dhaqameedka iyo culimada qodobada dowladda intaanan ka bixin xagga waxbarashada, waxaa aada u fiicnaan lahayd syllabuska in lagu soo daro iyo manhajka aqoontan commonka ah ee faraha badan. Dugsiyadeena waxaa lagu dhigaa common knowledge, aqoon sare guud. Aqoonta specializedka qofka noloshiisa taabanaysa way ku yartay. Waxaa ka mid ah financial literacygan. Dugsiyada badanka dowladaha caalamka mara baarbaaray waxay ku jiraan syllabuska qofka waxaa la baraa dhaqaalihiisii halku ka keenayo, siduu u maareynayo, isu dayntan iyo waxaana la baraa. Marka in lagu daro syllabusyo badan oo la kaashado waa la heli karaa. Mar baan ka Urdun arday u dhigi jiray ku saabsan financial literacyga. Maraykanku uu leeyahay, Imaaraadku uu leeyahay, Qatar way leedahay, wadamo fara badan baa leh. In kuwaana dugsiyada waxbarashada iyo syllabuska lagu daro, siyaabo badan dadka loo fahamsiiyo waa muhiim.
Inaha markaynu tilmaamaha dowladeed kaga baxno iyo talooyinka oday dhaqameedka iyo culimada, waxaa la gudboon horta awareness, wacyi inay dadka siiyaan, wax fahamsiiyaan, khudbadaha jimcaha lagu sharaxo deyntiiyo khatarnimadeeda, dadka cilmiga loogu dhigo, axaadiista la fahamsiiyo. Waa mas-uuliyad weyn weeye, ammaanadooda la dhiso. Sidoo kale oday dhaqameedku ay ka shaqeeyaan tusaalaan inta isku reerka ahiba, waa tan qabyaaladda iyo dilkaba laysu kaashanaya, in laysu kaashado ka dhibanna in loo xadhig qaado oo ninkii hebel baa daynu xidhana, bal aynu wax isugu darro, culayskaasaa jiray aynu ka gurmano. Arrintaasina waa arrin ay tahay oday dhaqameedyada iyo culimada iyo dadka markaa dadku usoo joogsanayaan inay xil iska saaraan. Waa runoo ma fududa qofka dee qof daynu la imanaya odhanaya deyntaasaan wadaaye ila qabta, haddana bal shafaacadu, man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu kiflu minha, khayr badan buu ka heli doonaa. Bal wixii aynu ka fududayn karna kala qaban karayno in la isku dayo, taasna waa talo guud ahaan. Warbaahinta dad fara badan baa jiro sidaa u dhiban oo jeelasha ku xidhan. Baryo dhowey tallaabooyin bay qaadeen warbaahinta qaar ka mid ahi inay soo duubeen dad jeelasha ku jira, lacag yarna loo haysto, waqti dheerna xidhan, oo dulmi aada weyn wey. In waxyaabahaasoo kale la tafaqudo, xaaladaha la baadho, la ogaado, dadka culayska noocaasa la noolina ay helaan bal meel ay ku nafisaan iyo deyntii in laga bixiyo. Iyo sidaasoo kale jamciyaad khayri ah culimada laftoodu way abaabuli karaan, jamciyad khayri oo shaqadeeda keligiiba ay tahay inay deynta dadka ka bixiso, oo sida hadalkaaga ku sugan ganacsatadoo kale ay u bandhigto intaasoo fayl baanu haynaa wax cadoo clear ah, waxaan kasoo xaqiijinay inay saa u xidhan yihiin, meelihii ay ku xidhnaayeen iyo mas-uuliyiintii dee jeelashaa ku hayay iyo ciidankii baan kasoo asixinay, lacagta intaa leeg baa ku taagan, ka bixiya. Intaa dabeeta sacyi iyo socod ay ka galaan, kadibna laga yaabo sanadkiiba in waxoogo dad ah deynta iyo culayska laga saaro, ganacsataduna ay u dhega nuglaadaan inay sakada ku bixiyaan arrimahaas oo kale, oo sakadu de sideed bay ku baxaysaaye, cunto uun kuma baxaysee, dadka lagu bixinaya ka mid tahay meelihii ugu adkaa weye weliba in lagu bixiyo oo laga warhayo. Iyadana aad iyo aad waynu ku talin lahayn oo waynu soo jeedin lahayn. Guud ahaan dadkayga iyo deynta waxaan ka odhan lahaa, sida hadalkaygana marar badan kusoo noqnoqotay, deyntu waa dhiigbax weeye. Deynta ka fogow intaad ka fogaan karayso, daruuro adagoo kaa qabsata mooyaane, oo iyadana shardiga ugu weyni ay tahay inaad habeen iyo maalin ku warwaraysa sidaad iskaga bixin lahayd, xil iskaga saari lahayd, ha u dhowaan. Deynta kalead qaadanaysaa hadday horumarin iyo development tahayna, qof halkaas soo gaadhay oo xambaari karaya oo mas-uuliyaadkaa iska qaadi karaya waa inaad tahay. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aynu xusi lahayn ee aynu sheegi lahayn waa kuwa. Ustaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan wax ka tagnayna Ilaahay inoo dhaafo. Kolley kabna waa luleynay, kabna waa laalaadinaynay, wixii aynu asiibnayna Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo. Waxaan rajaynaynaa oo ugu muhiimsanuun inay dadku sacaadatu dunya walaakhira ku noolaadaan. Fariinteenna diimeed ee dadka aynu gaadhsiinana waa intaa inta Qur-aanka lagu sheegay, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, adoon qofna kaga doonin inuu ku ammaano iyo inuu wax kugu siiyo toona, in wacyiga wanaagsan iyo nolosha wanaagsan ay faafto waa wax muhiima oo waxaan gaar ahaan Madani Podcast uu hambalyeynayo. Waxaa laga yaabaa fariimaha aad gudbinaysaan, sheekh, inay gaadho meel aydaan idinku ka filayn. Waxaan xusayaa mar, iga raalli ahow, waa iska waxyaabahan meelaha ku arka weeye, anigoo safar ku jira oo Puntland maraya, meel dee aanan filaynba oo halkana warkiilu soo gaadha, tuulo yar meel ka qadaynana, nin baa noo yimiday. Dabadeeto wuxuu yidhi, war ma sheekhiiba, war in badan baan ku daawadoon tviyada kaa daawado, talooyin baan kaa qaato, waa ku bulaalay oo marka saan ku yidhi, haa, safar baan ku yimiday. Xagee dega? Tuuladii buu iga warramay. Markaasuu deegaanka iyagana dhan baa ku daawado buu yidhi, oo casharadii ku taxano. Marka meelo buura dabadeedo inaan warba ka hayn ayaa laga yaabaa in fariimaha iyo wanaagga iyo dadka noloshooda in waxaynu ka tarnaa ay gaadhayso. Waa idinku hambalyaynayaa, hore u socda. Aad baad mahadsantihi, sheekh.
Jazaak Allahu khayran. Runtii Ustaad Xamse, aad baan kugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigaagaad soo bixisay. Runtii mawduuca sida qiimaha leh aad u soo agaasimtay, aqoontaada iyo runtii wax kasta oo aad usoo hurtay Madari Podcast iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaya insha Allah in qof kasta oo Soomaaliya oo sheekha fahmaya oo luqadda sheekha uu ka hadlayo fahmaya uu ka faa'iideysan doono, dhaxalna ay noqon doonto insha Allah, dad badan ay ka faa'iidaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada ku xidhan Madari Podcast iyo qof kasta oo barnaamijkani soo gaadhay. Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.